Soo dhawaada, soo dhawaada. Wixii saaka ka taagan waa nimanyahow, saaka astaanaa Facebook qabsatay. Nimanyahow, heestan, what is wrong with heestan? Maxaa ka qaldan heestan? Qadar waa ku salaamay. Heestan ilmo shira ciyaar jecel iyo kooxda Qayladhaan 20 sano wakti ku dhow bay sidaan u heesayeen oo u qaylinayeen. Mahad Salaad xaggee la taabta? Heestaanu qabiil kama hadlayso. Waa adeer qoriga ha ii dhiibin. War heestaan iyo Mahad Salaad xaggee iska soo galeen? Yaa heestaan balma Mahad Salaad baa ku jira? Adeerow qoriga ha ii dhiibin. Yaa Axmed Caliyow, Axmed Caliyow, adigu kuwii reekaan iyo taxsida u taallaata waa lagu ogyahay. War wixii meeshaan yaacayo, war wixii Axmedow haddaad caytato waa ku baloogarayn. Very simple. Waxaan la yaabanahay oo la yaabanahay heestan. Ha ii dhiibin. Waxaan la yaabanahay Mahad Salaad fartiya meesha bugta ayaa is og. Heestaanu meel bay ka taabatay Mahad Salaad. Mahad Salaadow, baryaaba waa lagu sit, soo maad garanin? Qayladhaan iyo ilmo shir ciyaal jecel qabiil ma ahan, waa hobollo Soomaaliyeed oo weligood ka qaylin jiray. Hadda waa tan la soo saaray 10 sano ka hor, 7 sano ka hor. Ha la iska dhiciyo shabaabka, ha la tooso. Waa waray qayladhaan markay lahaayeen. Mahad Salaadow, adiga cidi kuma aqoon, xildhibaanna maadan ahayn, soo maad garanin? Ninkii wuxuu yidhi: minaad sidii tiin tarmee ciddii timaadaba isku taag, manaad sidii tiin tarmee ciddii timaadaba isku taag. Hadda Mahad Salaadow, subaxa saaka ah waxadaad tidhaahdo wixii qof walba sankaan goosan. Waxaa la yidhi shimbir duulduul badan af libaax bay dalaq ku tidhaahdaa. Kooxda Qayladhaan iyo ilmo Shire Cayaar Jecel waa waddaniyiin. Dhowr iyo toban sano iyo Farmaajoon carrada joogin iyo carradan carrada joogin ayay Soomaali dhiiri gelinayeen oo ka kacay ay lahaayeen, oo iyagoo Yurub jooga oo nolol haysta ay Soomaalinimada u hiilinayeen. Halganka maanta meeshaan joogno lagu soo gaaray waxay ka soo qaateen qayb weyn, soomaad garanin? Marka waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Mahad Salaadoo, baryahanba i arkoy, i arkoy, iqarshoy, iqarshoy baa ka dambaysa. Subaxa saaka ah adoo doofaar lagu soo agdhigay, adoo balaayo kale lagu soo agdhigay, adoo mooryaan mase cagalay dameer lagu soo agdhigay, miidiya aadaa haysatid, soomaad garanin? Mahad Salaadow, adiga Cali Yare laba nin oo ilma adeeraati. Cali Yare waa wadani ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Maanta Cali Yare hadduu Muqdisho u istaago, Soomaaliya madaxweyne hadduu u istaago, dadka ugu ridaya ugu horeeya waa annaga. Ma garatay? Gobol walba iyo degmo walba oo Soomaaliya ah Cali Yare weji buu ku leeyahay, sharaf buu ku leeyahay, karti buu ku leeyahay. Waa nin adiga ina adeerkaayo. Adiguna meeshaad adduunka tagtid mooryaan baa tahay. Wallaahi oo bilaahi, wiilal taraaglayaale oo adiga dadkuugu xiga yaa iiga sheekeeyeen ninkii hantida xaday faraha badan.
Ee Nairobi hantida u taallo, ee Muqdisho u taallee, lacagta badan UN iyo gaalada iyo ummadda ka xaday, adeerkaa dhalay ayaa lacagta xildhibaanka kaa bixiyey ood hantidiisa u ilaalisaa. Mahad Salaada, waa gubanaysaa, dab baa kugu shidan, because dadka xaaraanta cunaa Ilaahay ma qaboojiyo. Dadka guri xaaraana ku jiraa iimaan ma qabo. Qofka calooshiisa xaaraanu dhiiggiisa raacdaa ma qaboobo. Mahad Salaadow, waxaadan qabiil i arkoy i arkoy waxaadan u dhihin inaad shiro cayaar jecel iyo aniga iyo adigu iyo Cali Yare iyo ninka la yidhaahdo Qoorqoor, gidiga iyo reer Galmudug baana meelaan aad u kala dheerayn oo loo kala lugeeyo yaan ku wada dhalan, waa isnaqaanaa. Soomaad garanin, isku meel baan ka soo jeednaa. Ma garad? Wiil iyo abtigiisaana baqbaq i arkoy imaqlooy i arkoy baqbaq baqbaq. Qabiil kan ma xildhibaan baa tahay mase ilmaha qaaqlayaalka YouTube-ka iyo Facebookyada ka qaaqleeya miyaa tahay? Mahad Salaadow, ma xildhibaan adiga iyo kii kaloo asna Odawaa miyaa la dhahay? War maxaa idinka qaldan? Horta aad hadashiini, maxaad ka gobolkii laydinka soo doortay maxaad u qabateen? Maxaad reer Guriceel u qabateen? Maxaad reer Dhuusamareebeed u qabateen? Aad baan isaga warhaynaa gidiga iyo wiil iyo abtigiisaan. Bal ii sheeg, meeqa ceel baad ka qoday Guriceel? Ii sheeg. Dadku waa tan oonka isugu dhammaanayee oo dadkeenu Etoobiya oonka u aado uu biyaha isku dagaaleen. Bal hadday iiga sheekeen aad hadashidi. Ninka la yidhaahdo Mahad Salaadow, Guriceel meeqa ciil baad ka dhistay? Guriceel meeqa ceel baad dadka biyo uga qoda? Meeqa iskuul baad ka dhistay? Intaasoo sano, 10 sano ka badan baad halkaa kursi dad leeyahay ku fadhidaa oo aad matashaa. Maxaad u qabatay gobolkaad ka timid? Xamar umaadan dhalan, Guriceel baad ka timid. Xamar dad bay deegaan u tahay, waana la yaqaanaa. Ma garat? Arya, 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 anigu Garow iyo Boosaaso dadka degan saad adiga dadka Muqdisho isku tihiin baan iskuna. Kumana xisaabtama Garowe, kumana xisaabtama Boosaaso, shuqulna kuma lihi. Soomaad garanin? Gaarasna kuma xisaabtamo iyo Kenya. Adaan marka kuu sheegaya, Balambal iyo Xaabud Waaq iyo Matabaan iyo Guriceel iyo Dhuusamareeb iyo Cadaado reer Galmudug baan islana. Meeshii Galmudug ayadoo ka wada nimid yaad wax tartay. Dhowr iyo toban sano yaad kursigaa ku fadhidaa. Dadkaad ka dhalatay biyo la-aan Ceelgaab baa la aadaa, halkaa iyo Etoobiya la aadaa markay biyuhu dhammaadaan. War meeqa iskuul baad Guriceel ka dhistay? Markaad hadlaysid ood Mahad Salaadow dhowr iyo toban sanaad meesha fadhidaaye, aad baan aniga adigu isku ogna, ilma abti iyo ilma eedaana. Haddaad naa kale ii malaysana, Cabdiwaal inaa abtidiisana, ma garat? Eedaday aabbahay la dhalataa dhashay, adna waa ina adeerka. Ma garat? Markaad i arkoy, i arkoy, i arkoy, dadka kalea layska yaad istusinaysaa, yaad iska gadaysaa. Caawa Guriceel waxa ka dhaca waa oga, adna caawa Caabud Waaq iyo Balambal waxa ka dhaca waad ogta. Waryaa, waa adiga yaa qabyaalad istusaysidi. Xildhibaan lasoo doortaata Daahir Calasow ma tihin oo irsaaqad YouTube ka raadinaya. Ma garat? Kii South Africa joogayoo sidayda xabeebta lahaayoo kalena ma tihid oo la dhihi jiray Balwaan ma tihid oo asna naagta qaylada ku biisha, nimankaanu qayla ilmaha ku biisha. Xildhibaan baa ta, $5,000 mushaaraad ku qaadataa qabiil magaciisa. Guriceel iyo Matabaan baad ka timid, maxaad qabatay? Dhuusamareeb iyo Matabaan maxaad u qabatay? Ii sheeg, maxaad qabatay? Arigiinna iyo geela reerkiina iyo geela iyagu Ceelgaab iyo Etoobiya wada galaa. Hadda abaartu markay dhacdo meel dadku biyo ka cabbaan ma u samaysa? Maxaad qabatay waryaa? Wax aad qabatay ma jirto. Yaad ma iskuul baad dhista? Ma isbitaal baad dhista? Ma ceel biyood baa dadka u qoday? Maxaad samaysay? Kuwaydi ka mid ah intay dabadaha lacag ka aruuriyeen oo gabdhuhu anigu lacagta aan wax ka bixiyey, magaalada la yidhaahdo waxaan jeclahay inay tahay Guriceel, inay tahaan jecla, oo tidhaahdeen dugsiyaha ilmo loo dhisayaa iyo masaajid. Yaad haddana ninka Hebel Cadde la yidhaahdo miidiyaha ku jira, muxuu ahaa, Cadde, Hebel Cadde miyaa la yidhaahdaa, oo Soomaali Cable u shaqeeya.
Waa ka booskii ku dhegay oo booskii haysta. Markaad lacagtii naga gurateen oo darbigii la wareejiyey, adiga Mahad Salaadu qayb baad ka tahay. Hebel Cadde ninka u shaqeeyaa halkaana lacagta la iiga qaaday, lacagtii laygu yidhi masaajid iyo dugsiyo yaa la dhisayaa. Dadka iyaga gabdhaha qurbaha joogaa waan aruurinaa lacagta. Mahad Salaadow, Guriceel inay tahay baan jecla meeshii markaad adiga ninka Somali Cable Hebel Cadde ee iska dhiga baq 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 baq, maxaadna tidhaahdeen? Booska lacag ha la bixiyo, iskuullaa laga dhisayaa, masaajid baa laga dhisayaa. Markaad lacagtii naga qaadeen oo darbigii laydin dhisayna, booska Hebel Cadde ayaa yidhi aabbaha ayaan u sadaqadaynaynaa aniga walaalahay. Darbigii weynaa markii la dhisayna maxaad tidhaahdeen? Maxaad tidhaahdeen? Waa ka baxnayo, walaalkay walaalahay baa diideeno, booskii ma bixinayno, masaajidkii ama darasada nimankay yidhi baa tihi. Yaad asxaan u haysiin? Yaad weji u gashiin? Yaad isku faaninaysiin? Yaad wax kale isaga dhigaysiin? Waryaa, adiga iyo inay Shara Ciyaar Jecel iyo aniga iyo Cali Yare iyo ninka la yidhaahdo Qoorqoor gidigayo isku guri baan ka nimid, isku guri baan ka soo jeednaa. Ma garat? Intaasaad meesha fadhiday, dhowr iyo toban sanaad fadhiday, weli dekada Hobyo ha la dhiso mahada u taagan ma la arka. Maa Galmudug dhisat? Maa dekada Hobyo ku fakartid? Doqonyow, dhareerka weyn loo iska cayilay sidii wanka. Yaa war, yaa war, Muqdisho dad bay deegaan u tahay. Muqdisho waa la yaqaan, Xamar iyo Xamar Daye dad baa iskale oo deegaankeeda ka soo gala oo doorashada iskale. Malihid adigu, reer Galmudug baa tahay. Waryaa, maxaad ka qabatay gurigaad ka timid? Maxaad ka timid? Ninka reer Galmuduga, reer Caabudwaaq, hadduu Garoowo joogo marti buu ku yahay, adiguna Xamar martibaad ku tahay. Ma adaa Xamar leh? Ma geelaagaa daaqa? Ma diga, ma arigaagaa daaqa? Waryaa, geelaagu meeshii la dhihi jiray Duuban iyo Ulusan iyo Matabaan iyo Guriceel iyo meeshii Ceelgaabta oon isla degi jirnay yay jirtaa. Dalaadan maxay ahaytoy? Daarood meel walba waa degan yahay, I don't care, shuqul kuma lihi. Adiguna Muqdisho saasaad isku tihiin dadka degan. Markaasay weliba ku karaasadeen oy ku leeyihiin inkaar qabe, inkaar qabe, Ilaahayow na dhaafi. War 91-kii dhul la yimid lama sheegto, lamana qaadan karo. Soomaad garanin? Naftaada runtaa loo sheegaa. Mahadsalaadow, dekada Hobyo intaasaad adiga iyo dhowr kula mid ah oo mooryaana damdam damdam damdam, Daahir Calasow, damdam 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 meesha kale. Waryaa, iska dhaafkan adigu sidayda xabeebta leh oo South Africa jooga, iska daa, kaasuu Muqdisho u dhashay. Waryaa, maad Hobyo dekada dhista? Maad intaad dhiilayd dekada Hobyo ha la dhiso, dalka yaga waxaa loo qabto, waxaan qabsano, weligaa ma ku fakarti? Mooryaannimo ma ogiye iskuul dhis ma ku fakarti? Mooryaannimo ma ogiye dekada Hobyo ha la dhiso ma ku fakarti? Mooryaannimo ma ogiye iskuul dhis ma ku fakarti? Mooryaannimo ma ogiye isbitaal u dhis dadkaaga, waryaa, ma ku fakarti? War maxaad u qabatay Guri Ceel? Maxaad u qabatay Guri Ceel iyo Dhuusamareeb iyo Matabaan? Ii sheeg, ii sheeg, maxaad u qabatay? Zero. Waxaad u qabatay ma jirto. Waxaan marka kuu sheegayaa, mooryaan markii la sheego halkaa beerkaa ku go'aysa. Adeer, qoriga ha ii dhiibin. Meeqaa madaxaaga uga dhimatay reerka halkaa degan? Meeqaa hooyo gablan u ah ka timid Galmudug? Meeqaa hooyo gablan u ah oo daraaddaa u dhimatay? Adiga iyo ina Cabdishakuur iyo inta kula mid ah maxaad qabateen? Markaad wax qabatid hadal, markaad wax qabatid hadal. War Guriceel iyo Dhuusamareeb laami ma ka dhista? War dekadii Hobyo ma dhista? War itus, Mahad Salaadow, maxaad u qabatay dadkaad ka dhalatay? Maxaad u qabatay? Aniga adigu eel baana, dhinac walbaan iska dhal, ma garat? Haddaan mar labaad isku kaa sheegana, Cabdiwaal ilmo Nuuriyo Siyaad eedaday aabbahay la dhalataa dhashay, saasaan uga warhayaa waxa ka jira ciddii iyo Guriceel, wixii ka jira iyo Matabaan iyo Dhuusamareeb, saasaan uga warhayaa ooday abtirsiino ka dhow. Waxaan marka ku weydiiyey, warka isi. Weli ma arag intaa YouTuber baan bulshadaa ku dhex jiraa, maalin walbaan la hadlaa dalka. Weli waxay Mahad Salaad baa isbitaalkan dhisay weli ma arag. Weli ma arag ina Cabdishakuur baa ceelkan qoday oo matoorkan dadka u taagay weli ma arag. Weli ma arag isbitaalkan Ina waxaa dhisay ina baalkii ma aanan arag, soomaad garanin. Waxa weeyaan kii hooyada Warsamow, halki kaad ka soo baxdee hooyada halkaasaan kugu istaajiyey. Ma sheexa sheexlaawe kii hooyadaabaad aragtood ka sheekaynaysaa? Daqanyow dumarka caaya, naagta ku dhashaa dhibkugu qabtiyo midaad guursatid. Warsamo Araxeeyow, Warsamo Araxeeyow, tii ku guursatiyo tii ku dhashaa dhibkugu qabta. Aqas caleeg. Aniga wiilashaydu habraha Soomaaliyeed inta galaan miidhiyooda hooyooyinkooda kale ah candhadooda ma tilmaamaan. Candha waataad ka soo baxday, najaas yow najaaska kala jirin ka soco. Marka waxa weeyaan arrinta meesha taallo, Mahad Salaadow, markaad Guriceel wax ka dhigto ood hoostaada hoos u fiiriso, adigu Muqdisho ma lihid, deegaanna kuuma ahan. Soomaad garanin? Muqdisho ma lihid, deegaanna kuuma ahan. Sida aanan anigu Garow iyo Boosaaso u lahayn ee aan martida ugu hay ayaad marti ugu tahay. Ma garat? Sidii marka lagaaga cayriyo biyuhu gadgadaayay ninka la yidhaahdo Indha Cadde looga cayriyeyna waa lagaaga cayrin. Ee gurigaagii waa Galmudugi. Maxaad qabatay? Maxaad tartay? Ii tilmaan, maxaad qabatay? Maxaa tartood u qabatay deegaankaaga? Dekadaadu waa Hobyo. Weli adoo leh Mahad Salaad yaa isla socdo iyo Odowaa iyo ninkii la dhihi jiray Ina Cabdishakuur. Hee, dowladda waxay ku haystaan dekada Hobyo ha naloo dhiso. Weli maaragta dadka gobolka kugu dhegan dekadii Hobyana, dekadii Boosaasana waa u dhisanta. Adoo soo taagan intay lacagtoodii aruuriyeen yay Garaaca dekad ka dhisteen. Maxay kartidaadu tartay? Maxay kartidaadu ay tartay? Ii sheeg. Waryaad la hadli kartaa? Waryaad u juuqi kartaa? Waryaa Guriceel inaan kamarad hadda inta qaado iiga soo duub aan dhaho ha la ii soo diro ayaad rabtaa. Markaad Guriceel wax u qabato ood meeshii la dhihi jiray wax u qabato Matabaan, ood reerkiina ceelal u qodo, ood reerkiina isbitaal u dhisto, 10 sanaad kursiga reer baad ku fadhidaa. Iskama fadhidid, reer baad ku matashaa masaakiina oo danyar leh oo reer Galmuduga oon dekada u shaqaynayn oon isbitaal fiican lahayn ayaad waryaa kursiga ku fadhidaa. Markaad kursiga aad ku fadhida, dadkaad kursiga ku fadhido, waryaa maxaa tarta? Doqon micidu intaa la eg tahay baata. Waa adiga kawaanka geela ku qalqalaya meeshii la dhihi jiray, meeshii la dhihi jiray maxay ahay tooy wiilka aad la hadlayso. Waryaa magaalada yaree Saaxa la yidhaahdo, Saaxa magaalada la yidhaahdo, ilma nimanka dhistay ee maxay ahay tooy ilma Shira Cayaar Jecel magaaladan bay dhisteen, magaaladan bay samaysteen. Meesha Saaxa la yidhaahdo iyagaa bilaabeen, iyagaa lacagta bixiyeen, iyagaa magaalo ka dhiseen, matoor bay ka taageen, barkaday ka dhiseen, guryay ka dhiseen, dhakhtar bay ka dhiseen, magaalo dhan bay abuureen. Nimanka aad la tartamaysid, oradoo tag Saaxo oo soo fiirsa waryaa, oy doorasho kaga soo gelayaan, oy u dhisanta oo quruxdeeda aadan malayn karin, oy isbitaal u habeeyeen, oy ka dhisteen guryo, oy boodharna cashuur dad uga qaadaan. Waryaa ma ilmo Shira Cayaar Jecel baad gaartaa? Soomaalina say ka kacoy u lahaayeen wataa Soomaali dowlad noqotay. Soomaad garan? War yaad la hadlaysaa? Yaad la hadlaysaa? Mahadow, mooryaannimo ma ogiye, maxaad Soomaali waryaa u qaabilsantaha? Ii sheeg, bal ii sheeg, maxaa lagugu yaqaanaa? Mahad Salaad mooryaan halkaa beerkaa ku go'ay, ilaan boogtaadi baa la taabtay. Adeer qoriga wiilkaad adeerka u ahayd markuu alifay heesta "Adeer qoriga ha ii dhiibin", maxaa kaaga soo uray? Maxaa kaaga soo uray? Ina Shira Ciyaar Jecel, maxaa kaaga soo uray? Waa adiga iska dhigaysid inaanaan is aqoon oonaan shuqul isku lahayn oonaan isgaranaynin. Waa adiga iska dhigaysid. Waryaama reerkaad ka dhalatayo reerka ina Shira Cayaar Jecel yaad iska dhigaysaa? Xamar baad ku taha wareertay daaraheeda waryaa, ood iska dhigaysaa qabiilyaliiste, qabiil dadaan is aqoon. War adiguna waa taqaanaa meeshuu ka yimid iyo wuxuu iyo gurigu dego. Adiguna isaguna waa ku yaqaanaa waryaa, isaguna waa ku yaqaanaa. Mahad Salaad, beelweynta aad ka dhalato ilma abtiyadaya ilma abtiyaday ku jiraana oo ilma eedadaya oo walaalahay dhalay kuma cayayo, kuma aflagaadaynayo, waayo anuu caqli baan qabaa. Waxaan ogsoona Galmudug Alla isbaday, Ilaahay baa daris ka dhigay oodu abtirsiino ka dhow.
Ma garat? Xamar ninka jooga, Galmudug ninka kula leh ee geeliinu wada daaqayaad biyaha wadaagtaan ayaa kaa xiga. Soo ee dabku hadduu gurmado, Xamarka qaylada Xamar ka imanaysa kaasaa kaaga dhow. Soomaad garanin? Ina Shire Cayaar Jecel ayaa kaaga dhow. Taasaan anigu oga. Doqonyow, micidu intaa leegtee wanka yaray iska naaxaye, wuxuu ciduu wax tariyo, ciduu wax u qabtay toona aysan jirin. Ina Shire Ciyaar Jecel, ma gaartid, ma gaartid. Dadka qabiil jaqjaq yaa iska dhigaysaa? War dadkaas yaad iska gadaysaa, yaad iska gadaysaa? War yaa dhabii raqood, anaga iyo adiga dhabii raqood baan isleenahay, ma garat? Sida aniga Cabdiwaal walaala aanu nahay, yaad adiga iyo Irish baalkiina aad walaala u tihiin. Doqonyow xunka ah, yaad ka sheekaynaysaa? Ma annagaad isaga kaa sheekaynaysaa? Wuxuu yidhi wiilkii wuxuu yidhi in adeerka ah oo labada ninoo reer Balanbal daba socday, abtiyaalkiisa iska daba lugaynaya. War haadhe, waata nimankan maxaa iskaaya dabadhig? Dhabahan raqood yaa iskaaya daba dhigay, buu yidhi. Mahad Salaadow, reer Galmudug iyo abiya abti yaad adiga ina Shira Cayaar Jecel isku tihin, ma garat? Wax 1000 sano ka badan, kumaan kun sano soo joogay oon kala dhammaanayn ayaa meesha yaalla. Soomaad garanin? Adiguna waxaad tahay waa lagu yaqaan, iyo waxaad ka qabatay dhulkaas isagana waa la yaqaan. Soomaad garanin? Inaan kuu caayo dadkaas eelkayga lagama yaabo, lagama yaabo. Inaan kuu aflagaadeeyana lagama yaabo. Waxaan halkan maada waa ku oga, nervous baata, mooryaanimadii baa socon weyday. Qarashkii lagaaga soo siiyey Aranjan ay kugu siisay 200 oo danni kuu soo diray, ood adigiyo isku disheen, adigiyo isku dagaasheen, Dayniile guddoomiyahaadii ka soo xaaraantinimoobay aad isku dagaasheen 200 oo danni, shirki baa kaa fashilmay, bililiqadii baa kaa fashiltay. Reer Muqdisho qaxo ayaa lagaa diiday, dadkii baa dantoodii gartay, Soomaali baa heshiisay. Roob la barakaysane iyo rag khayr leh iyo dadka yagii ayaa garteen inaan Muqdisho dagaal ka dhicin, inaan carruurta la qaxin, in nabaddu macaan tahay. Shacabkii ayaan fahmay. Dowlad khayr qabta oo maslaxad ka talinaysa yaa Alla noo keen. Mahad Salaadow, Mahad Salaadow, wiilka Rooble la yidhaahdo, Rooble ducaysane, waa wax Alla noo qarinayay, waa wax Alla noo qarinayay oo noo qarsoona. Ilaahu Rooblow xajka kaa aqbal, Ilaahu Rooblow ku barakee, Ilaahu kurbaad naga faydee, kurbadii kaafi. Waa wax Alla noo qarinayay. Farmaajo waa qof Ilaahay aqli siiyey. Roob la barakaysane waa wax Ilaahay noo qarinayo, noo aamusna. Roob la barakaysane, Mahadow, adiga iyo Roob la barakaysane laba wiiloo reer Galmudugaa tihi. Roob la barakaysane dagaalkaad adigu soo abaabushay oo lacagta lagaaga soo siiyey Garoowe lagaaga soo diray ayuu sidaa ku joojiyey. Ayuu saaka ayadoon dhib weynu dhicin saa wiilashii u kala dir oo ciidankiina nabad qabo, dhallinyaradana ciidankoodii ku noqotay. Waryaa Roob la barakaysane, hooyaa dhashay, adigana hooyaa ku dhashay. War mad Cali Yaroo kale noqotid oo dalkiiyo dadka dhistid? War Roob la barakaysanoo kale maad khayrka ka talisid? War maad nabadda ka talisid? War maad dadka isku wadatid? Yaa Mahad Salaadow, qanjir xun baata, qanjir xun oo dadka kala geeya oo qurun ku jiro oo asagoo xildhibaana sida carruurta miidiyaha ka raadsata Facebooka bariiska naagaha ka biilata qaylada oo kalaad noqoto. Shame on you, shame on you, shame on you. Waad ceebowday. Haddaan nafta layga qabana, doorashadan inta dhacdo kuma soo noqonaysid kursiga. Waan ka shaqaynaynaa inaadan kursiga ku soo noqon, waan ka wada shaqaynaynaa. Wallaadan ku soo noqonaynin. Reerkaad matalaysaad sharafta lahaabaad sharaftoodii meel uga dhacday oon ehel iyo wax walba nahay. Soomaad garanin? Xildhibaan mooryaanaad noqotay. Soomaad garanin? Shame on you. Waad ceebowday. Kursiga ninka ina adeerkaayo dowladduu hogaaminayo Rooble yaad maalin walba ka mooryaynaniisi. Wax nasabiyadii xataa meel uga dhacay baa tahay. Wixii ku dhalay waa in laysweydiiyo meeshii lagaa keenay. Reerkan waa laguu soo dhigay ee kamaada dhalanin. Mahad Salaado, mana weekid nimankii maxay ahay toy ree ayaalood muraayadda u malaynayso wada cadcadaayo, maxay ahay toy qoortu intaa leekayd. Wixii ku dhalay adaag ree Cali Yara iyo rag dhaadheer oo laantaa la ego mid walba, maxay ahay tay ilma abtiyada iyo maxay ahay tay Cabdiwaal aad u malaynaysa nin walba qoortu intaa la eg tahay. War wixii ku dhalay waa in lagu weydiiyo.
Ku dhashay balaayay isku kuusanoo isku jirtoy juunigallayda ah. Wallaadan reerkaan aqaanay inaadan ahayn, reerkaan aqaanay inaadan ahayn. Acuudu billaah, wax balaayo yaroo fool xun oo kuusan oo dhaqan xun waa in cidda waa laguu soo seexiyey, waa laguu soo seexiyey. Mahad Salaadow, Mahad Salaadow, walla cidda waa laguu soo seexiyey. Soomaali cidda u qurux badan yaad sheeganaysaa inaad ka dhalatay oon anigu garanayo oo eedooyinkay dhaleenoo mid walba qoortu intaa leegto. Ilaahay baan kuugu dhaartee, wiilasha reerka aad sheeganayso maxay ay tay? Waad arkaysa ilaabtigay maalin dhawaad markuu khudbaynaya laantaa nin leego biyo dahabin la geliya aad u malaynaysa. Cabdiwaal soomaad garani, Jenaraal Galaal baad arkaysa siduu u ekaa iyo Ilaahay aad u malaynaysid inuu Talyaaniyuuna Soomaali ahayn. Waryaa, war dadka bal Cali yaro fiiri intuu joog iyo qurux leegyahay. Waniyo waxyow kuusano kuusano oo foosha xuno, reerka foolxumana waad ku soo kordhisay, dhaqan xumana waad ku soo kordhisay. Waniyo waxaa naga jooji, naga jooji. Nyaq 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 nyaq. Xildhibaan meelaha ka qayliya reerku ma lahayn. Reerka aan isdillo iyo aan isdayno yaa yaqaana. Waa niman waxna gala waxna guda, laakiin aad baan u yaabaa wax nin dhaqankan sidii jaqjaqjaq sidii cunug yaraa mooryaana xildhibaan leh. Xaal meeshii lagaa keenay waa in la iswaraysto, meeshii lagaa keenay waa in la isweydiiyo, waa in la isweydiiyo. Waa laguu hadalla reerka waa laguu soo seexiyey. Saa markaa kuu fiiriyey foolxumadaada yaan Mahadow adiga iyo reerka aad sheeganayso isa siin waay, isa siin waay. Xataa kan hebal xaddi oo u shaqaynayoon leeyahay dhul bay lacag inta laga aruuriyay ay qaateen kumaaka inta nin reerka aad ka dhalatay media ama bulshada ama dowladda ku jirta ama nin walba ha la fiiriyo, waxaad allaadan u ekayn balaayayayso seexiska wixii meesha lagaa keenay waa in la isweydiiyo maxay ay toy. Taas halkaasaan uga baxay. Mahad Salaadow, ma gaartid ina Shire Ciyaar Jecel waa wadani. Adigoo dowladda mushaar ku qaadatidna waad mucaaradaysaa oo dalkii baad burburinaysaa. Inta gurigaagii adoon gurigaagi wax u qaban oon gurigaagii dhisin oon ceel iyo isbitaal iyo dekad midna gurigaagii haysan yaad ku tashatay dadka Muqdisho degan inaad ku gubta gurigooda. Maxaad ku gubaysaa gurigii guryaha muslimka? $200, 200,000 oo uu ku soo diray dan xoolo layska wataata, $200 oo dani kuu soo diray yaad carruurtiinnii iyo maatadii iyo dadkii ehelkaagaa ku barakicinaysaa. Aniga 200 intaad siiso Garoowa gub haddaad tiraahdo, wallaahi baana kaa yeelay oo bilaahi baana kaa yeelay. Garoowa gub iyo gub Boosaaso intaad aniga 200 maahane 2 milyan haddaad siiso, anoo gabara wallaahi baana kaa yeelay. Saasoy tahay, Faroolena col baan lahay, Danina col baan lahay, Aaranjaanna col baan lahay, laakiin wallaahi baana yeelay oo bilaahi baana yeelay oo qof inuu dab laga dhex shido daaye in maalin dhib laga dhex rido inaana jeclaadin. Ma garat? Anoo gabara inaana yeelan. Intaan Garoowa isku jirno yaad isku jirtaan nimanka Muqdisho jooga ood rabto inaad kiciso carruurtooda ood rabto inaad gubto. Doqon yaa doqon. Markaasaad adeer qoriga ha ii dhiibin, war adeer qoriga ha ii dhiibin. Waa ku ogahay meeshaad ka xuntahay. Dagaalkii Xamar baa kuu socon waayey, Xamar baa qarixii Alla ka joojiyey, dadkiibaa aqli bartay, dadkii baan colaadii iyo fidnadaad waddo ku fahmay. Soomaadka qof walba waxaa lagu yidhi hadduu faa'iido leeyahay Mahad Salaad Guriceel buu dhisi lahaa, Matabaan buu dhisi lahaa, maxay ay tahay dadkiisa ooman iyo biyo siin lahaa. Huurshe iyo meelahaas aan wada degno yaad ceel biyo dadku biyaha isku leynayaad gelin lahayd. Dadkaan maalin walba Etoobiya biyo isku dagaalahaya, soomaad garanin. Marka Mahad Salaadow, waa ku oga, waa lagu fahmay, cidna iskuma diraysid, cidna kursibaad maxaad markaad xildhibaanada faa'iido xildhibaannimada maxaad ku qabatay? Xildhibaannimada 10 sanaad meeshaa fadhidaay maxaad ku qabatay? Ilaa Sheekh Shariif baad fadhidee, maxaad abaalood gashatay? Reerkaad ka dhalatay maxaad u qabatay? Isbitaal Mahad Salaad baa dhisay laleeyahay lama hayo. Barkadaad iyo biyo iyo matooraad u qaday lama hayo. Laamiyaad u dhistay lama hayo. Markaasaad dadka Muqdisho laamigooda dhisanaya inaad ka dudubisa rabtaa oo nabadooda haysta. Mahad Salaad, shame on you. Ninka la yidhaahdo ina Shira Cayaar Jecelna waa wadani historyga Soomaaliya muhiim ku ah. Qaadahoy.
Maxay ay tahay? Waa kaa, waa goormo markaan? 7 years ago waa goormo?
Wadaniyadda mar qura goobta laga dareemay saraakiil ciidamada iyo safiir Awliyo.
Waa goormo?
Mar qura indhahooda buuxisay ilmo. Daqiiqado gudaheedna waxaa meesha laga qaaday oo ku suuxay afar ka mid ahi ciidamada oo la dhacay heesaha wadaniyadda oo dhaqaajiyey wadnaha ciidamadii goobta ku sugnaa.
Mahadow, markuu intaa asagu waa dowladdii 7 sano ka hor, waa dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh. Soomaad garanin? Intuu tigid lacagtiisa ku goostay oo ku tagay Muqdisho ayuu ciidankiisa gubaabinay, Soomaalinimo raadinay. Adigu markaa maxaad samaynaysa? Mamatabaan baad ceel ka qodaysa? Maxaad samaynaysaa? Baliisha maxaad samaynaysa? Mooryaan xaaraan saa u kala guraya ayaad ahay. Kursiga aad ku fadhidana wiilasha darawallada ah yaa South Sudan iyo Uganda iiga soo sheegeen sida aad ku fadhido ee adiga adeeradaa dhale. Ninin adeerkaayoo lacag xaday ayaa lacag kugu gadoo kursiga ku fariisiyey. Hantida Xamar ka taallo si aad ugu ilaaliso waa ku ogsoona. Meeshaan meel lama kala tegayo. Aniga adigu wiil iyo abtigiisaana deegaan daris baana saasaan kuu qufaya. Soomaad garanin? Taasay ku dhammaatay. Marka ninka la dhaho Mahad Salaadow, dadkaad iska gadaysid iyo Soomaalidaad istusinaysid annagu ma nihin. Ma ahan ina Shira Ciyaar Jecel. Ina Shira Ciyaar Jecel waa Wadani. Wadani dowladnimada maanta noo istaagtay qayb buu ka soo qaatay. Farmaajoon joogin, dadkaasoo joogin, adiguna mooryaan mooshin lacag ku raadinaya oo markaas Xasan Sheekh lugaha ku dhegan ayaad ahayd oo mooshin lacag ku raadinaya. Doqon xun baata oon dadka iyo dalka midna wax u qaban. Iska fariiso. Soomaalidu adiga ina ilmo Ciyaar Jecel waa idin kala taqaanaa. Ninna waa Wadani, adiguna munaafiq baata. Taas ka soo tag. Waxaan rabaa halkaan inaan ka sheego reer Muqdisho. Maanta Muqdisho wax lagu farxaa ka dhacay. Wiilashayadii gadooday iyo oon dagaal dhicin, oon balaayo dhicin, oo wixii hub meeshaa la waday aan muslimkii lagu layn, dadka yagii nagu layn, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wiilashayadii celiyey. Ilaahay baan taa uga shukrinay, Ilaahay baan barinay, wuu naga aqbalay. Laakiin meesha ayaa ku ceeboobay? Jabuuti. Jabuuti baa ku ceebowday. Jabuutiyey, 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 waxaa la yidhi sididaada hore ma hubtide, dhuludhacaaga hubso. Jabuuti horta 800,000,000 oo qof weeyaan dalka. Shacabka reer Jabuutina waa walaalahay. Ina Cumar Geellow, makaarayaal baad Muqdisho in lagu qaxiyo aad u soo dirto. Dee Farmaajaad ka masayrto, dowladda yadaad ka masayrto. Adigoo jirta 50 sano, 50 sano ayaa dadkaagu qaxootiyo waa kuwan Kanada abaarmantiyada ku xaraysan. Waata Jabuuti waa buulal intii Maxamed Siyaad idiin dhisay ayaa ka taagay. Nololi ma jirto. Dadkaagibaa ku habaaraya, dadkaagibaa ku dhacay. Odaygii xumaaya ina Cumar Geellow, qashin baa ta. Shalayna annagaa Jabuuti xoraynay, maantana adiga dartaada reer Jabuuti uma nacayno. Kaarayaal baad Muqdisho usoo dirta. Hiil walaal kuwaad dhahaysay, habaar walaal, doqonyo u xumi. Farmaajaad ka masayrto. Farmaajo dee waa inan yar oo hansama oo qurux badan oo marwo qurux badan qaba oo kaa aqli badan oo kaa waxbarasho badan oo kaa garasho badan oo kaa dal wanaagsan oo kaa aqoon badan oo kaa education badan. Doqonyow xun ee jaahilka ah ee Jabuuti dhulka u jaray ee dictatorka ah ee 30-ka sano hor taagan ee waxmataraha ah ee gabadhiisa Soomaaliya oo dhan aan u guurine Ivory Coast Afrikaanka jooga u guuriyey, oo inay gaal yihiin iyo inay muslim yihiinba aan la kala garanaynin. Hablahaagii baad Afrikaan u guurinaysaa. Ivory Coast xaggaanu iska soo gal, xaggaanu iska soo gal. Ivory Coast hablahaagii baad u guurinaysaa Afrikaanka u shisheeya adoo wiil Soomaaliya arkaysa. Shame on you. Ood xoolaha iyagina Ivory Coast, xoolihii reer Jabuutina aad ku daldashay. Waryaa, annaga Soomaali baana la dhahaa. Soomaad garanin? Waxbaana naga dhexeeya. Waanu caqlinay 30-kii sano, waanu caqlinay. Inaadna lugoynaysana waanu ku ogaan, inaadan walaal daacada ahayna waanu ku ogaan. Odayow xumi, 5-ta sanoo soo socota adaa futada madow taagi oo dhiman.
Ma garat? Oo Ilaahay ummadda ku dhaafin. Reer Jabuuti annaguba faataxadaanu marin Ilaahay inuu adiga iyo Afrikaankaaga iyo madowgaaga iyo beladanaad wadatid intaba inuuna dhaafiyo. War ciidanka baraha bulshadaanu naha, cayayaanka annagu manin. Idinkuna mooryaanta baraha bulshadaa tihiin, annaguna ciidanka baraha bulshadaanu naha. Soomaad garan? Cayayaan iyo mooryaan iyo dixiriba idinkaa ah, sidaa u ogaada. Annagu CBB macnaheeda ma taqaanaa? Waa ciidanka baraha bulshada. Dowladda iyadaanu halkaa ka difaacana. Soomaad garanin? Maxaa kuu saaray, inuu Cumar Geelow? Annagu Soomaali baana, waanuna islaamna. Ama aanu isriixriixin. Haddaan wax naga dhaxayn ismaana dagaaleen, haddaan wax naga dhaxayn maanaan muranin. Annaga Soomaali baana la yidhaahdaa, ma garat? Adiga marka laga hadlayo, annagu Soomaali baana, waa islaamna. Waxaan kala go'ayn ayaa naga dhexeeya. Dal baa naga dhexeeya, diin baa naga dhexaysa, diir baa naga dhexeeya, luqad baa naga dhexaysa. Inuu Cumar Geelow, iminka Kenyana waanu la heshiin, waxa tahayna waanu ku ogaan. Muqdishona iskamaanu burburin. Ciidankaagii kaalayaalkaad soo dirtayna maantay baxay, maantay toole gurigaagii bay ku noqon. Xitaa kuuma soo celinayno. Inamadaada un baanu cayrinaynaa, askartaada un baanu cayrinaynaa. Kaarahana xitaa lama bixi kartid. Annagaa reebanayna, annagaa reebanayna. Waayo, $6 bilyan ayuu Maxamed Siyaad geliyey maalinta xorriyadda laydiin qaaday. Xafiiskaad joogta Maxamed Siyaad hantida iyadiibu ku dhis. Halkay ka timid? Waa hantidii Soomaaliya. Xafiiskaad fadhido madaxtooyadiina 6 bilyan baa nooga baxday. Anuu caruur miya waan taagnaa, ma garat? Dhagaysta YouTube fiiri, wakaa sheegaya iyo Facebook Xasan Guuleed Abtidoon wakaa sheegaya. Soomaad garanin? Gawaarida idinka taalla Beledweyne iyo Hiiraan 6 bilyan baanu idinku leena. Lacagta iyada intii kalena siiya. Markaanu idin xoraynaynay Jabuuti, xoraynaynay Jabuuti, annagaa xoraynay, annagaa u dhisnay madaxtooyada, annagaa guryaha shaqaalaho iyo madaxdu degantahay idiin dhisnay. $6 bilyan baan nagu leedi, baan idinku leenahay. 6 bilyan, milyan maahan. Waanu idinka rabnaa. Hubkana waanu reebanaynaa, intii kalena waa in naloo soo gudo. Maxaa kuu saaray, abow? Annaga Soomaali baa nala dhahaa. Annagu waxbaa naga dhexeeya. Waa isdildilaynaa, waa iscarcayrsanaynaa, waa isqanqaninaynaa. End of the day walaalaadha, ma garat? Ma kala go'ayno. Ilaahay baa isku meel naga abuuray, isku luqad naga dhigay, wiil iyo abtigiisana. Unlike you oo Ivory Coast carruurtiisa guur uga raadinaya, guur uga raadinaya, oon Soomaalinimada garanaynin, oo waxunoo dhumay ah, oon dhaqan lahayn. Reer Jabuuti, waad salaamantihiin. Idinku dadka yagii baa tihiin, idinkaa dhiban, walaalaha ayaa tihiin. Waanu idinla jirnaa. Waxaan xunna waanu idinka xoraynaynaa. Baalkan xune uuska buuraneed u malaynaysid rax saas leh, aqas caleg da waad ka masayrta. Ina Cumar Geelow, dama Farmaajo waad ka masayrta. Madaxda iyada maaragta siduu Farmaajo u egyahay, maaragta? Baalya xune xaaraanta ku naax. Xaaraanta maxaad isaga dayn weyday? Calooshu waxay kaa buuranay kula fiday, waa xaaraaneed la dhadhan, ma garat? Siduu egyahay madaxweynaha iyagu maaragta? Madaxweynaha iyaga Farmaajo siduu egyahay maaragta? Xaajiga Xaaji Rooble oo maanta xajka jooga siduu egyahay maaragta? Ilaahay quruxduu u dhaliyey. Qoorqoor maaragta? Hayaay, maaragtay? Mahdi Guuleed siduu egyahay maaragta? Iyo quruxda Alla u dhaliyey maaragta? Dee dowladda iyadaad ka masayrta, dowladda iyada ayaad ka masayrta. Maxamed, maxaa la yidhaahdaa, baarlamaanka yaga siduu egyahay ninka haysta maaragta? Ragga dowladda yada baarlamaanka yaga marka la soo galo siduu qurux badan yahay maaragta? Siduu u qurux badan yahay wiilashiya gabdhaha. Ubax Taaliil maaragta? Ubax Taaliil iyo ina hablaha badan. Maxay ahayd gabadha iyadii wariyaha ahaan jirtay? Maxaa la yidhahdaa, idaacadda Raadiyo Muqdisho nabadii ka shaqayn jirtay, maxay ahayd iyadana? Ina Afrax maaragta siday da gabdhaha iyaga iyo wiilasha iyada u eg yihiin? Waryaa, hooy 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 hooy, annaga Soomaali baana la yidhaahdaa. Afaaraha iyaga layskuma galo. Soomaad garanin? Maalin dhexdaasaan dhegaysanayay barigii Kenya badda aan isku haysanay. Iminka maxkamadda annaga ku guulaysanno way ka baqeen. Ayaan arkay Hargeysa oo makarafoon lala dhex marayo. Wixii inoo dhexeeya halkan aanu dhiganaynaa. Horaanu badda ma annagaa Kenya badda iyada haweysatay? Horaanu badda iyada ka raadsanaynaa. Yaad noo malays? Waryaa, Soomaali baana la yidhaahdaa. Annagu aan isdillo, aan iscayrcayrsan. Etoobiyaan hadduu yimaadana waanu isugu tegaynaa, Kenyaata hadduu yimaadana waanu isugu tegaynaa. Adigaaga xunee caloosha kuusan ee raaxa yaree dibray u egna waxaanu ka xoraynaynaa reer Jabuuti. Reer Jabuutiyow, walaalaha yaa tiin idinku. Gantaal baanu kuu diraynaa, gantaal Gorgor baan leeyahay. Gantaal u dira halka uu jooga inuu Cumar Geel. Bum.
Waanu kugu daminaynaa. Dee magtaada yaana weydiinaya? Soomaali baa tahay, annagaa magtaada iskale. Reer Jabuutina markaasaanu xoraynaynaa sidii 78-ka aanu u xoraynay annaguna. Mar dambe maba jiraysaba. Taa ka soo tag, taa ka soo tag, ka soo tag. Taa ina Cumar Geelle waa ku tufay, isaguna intaa caawa ha ku seexday. Maxaa kuu soo haray? Maxaa kuu soo haray? Xaaji Rooblow, xajka Allah ka aqbalo. Maxaa kuu soo haray? Waxaa kuu soo haray, xalay waxaan miidiyaha ka maqlay naago Siyaad Bar, Siyaad Barre, reer reebe Siyaad Barre, naayaara naadeer Siyaad Barre naagu qabe waa dhinta. Siyaad Barre Allah u naxariisto, wuu dhinta. Sooma maxaad horta Siyaad Barre ugu dhadhabtiin? Naayaa, na maxaad inamadayada ugu dhadhabtiin? Naxaa Siyaad Barre naayaa kaa galay? Naayaa, naagaha Aarajaan, dee raggiinu haydin anfaco. Raggiina dee waan ogahay waxaanad raggiina u fiirinaynin. Sinsibaar baa ka buuxa, sinsibaar baa ka buuxa. Waxa Aarajaan madaxda oo dhan dhaladkii maahan meesha u dhashay, waa dadkii sinsibaar laga soo gatay. Markaasaanad saa u fiirin karin. Nayaa, nayaa, inamadayada ha ku waalanina, inamadayada nabadgeliya. Nayaa, nayaa, hantaa layska dhexlaaye, hibe eebba ku siiyiyo habeen layskama qaado. Nayaa, naagaha Aarajaan ee wada afka balliga aleh ee wada nolosha ka dhacay ee nolosha haysan, naadee inamadayada nabadgeliya. Nayaa, nabadgeliya inamadayada. Nayaa, dee Ilaahay baa madaxtinimada, Ilaahay baa bixiya. Dee annagu tuuga ma nihin, Soomaali baana jecel, Soomaali baana doorata, ma garat? Shacabka Puntland baa jecel nimankaad ka hadlaysid. Nayaa, markaad Siyaad Barre haysatid, dekadan Boosaaso yaa dhisay? Ma inamadiinaa dhisay? Maxamed Siyaad Barna yaa dhisay? Maxamed Siyaad Barraa dhisay. Nayaa, laamiga Boosaaso ilaa Gaalkacyaad ku socotiin yaa dhisay? Maxamed Siyaad baa dhisay, iyo inta laami Soomaaliya ka shaqaynaysa. Nayaa, afkan xunaad wax ku qoraysiin yaa soo diyaariyaa idin baray? Maxamed Siyaad baa idin baray. Ee raboorada idin dhisan, nayaa, yaa idin dhisay? Maxamed Siyaad baa idin dhisay. Soomaaliya laamiyaan Maxamed 26 sanaa ka dambaysay. Maxaad naayaa laamiya u dhisan weydeen? Maxaad wax u qabsan weydeen? Maxaad dad u noqon weydeen? Maxaad dadka u kasban weydeen? Nayaa, nayaa, reerkani tuuga maahan, reerkani tuuga maahan, reerkani gaalo ma wato, reerkani waa Muslim. Soomaad garan? Dee inamadiina u sheeg, inamadiinu gaalada iftada ku wataan. Aarajan, anigu Puntland kama hadlayo. Aarajan, Puntland baa ka calacalaysa intuu dani yimid dab lama shidan. Nayaa, dee kartida Ilaahay baa bixiya. Nayaa, kartida Ilaahay baa bixiya. Nayaa, kartida, nayaa, Ilaahay baa bixiya. Dadnimada Ilaahay baa bixiya. Wuxuu yidhi inankii Caabud Waaq macnaha ka dhigay cadanta loo dhoofo. Nayaa, yaad isku malayseen? Waxa dadka miidiyahaasaad fadhideen qaaq qaaq. 10 idinka oh baa taagnayd markii Farmaajo la doortay, 10 idinkaa taagnayd, ma garat? Markii reer Muqdisho u soo sacabtumayeen, ma Dani baan taagnayn? Ma Faroolaan taagnayn? Ma ina Cabdirashiid baan taagnayn? Ma kii indhaha kala jeeday muxuu ahaa? Nayaa, ma ina Gaas baan taagnayn? Nayaa, nayaa, dee madaxtinimada Ilaahay baa bixiya, darajada Ilaahay baa bixiya, ma garat? Ma waxaa laydinku doontaa mingistoo daba socotee? Ma waxaa laydinku doortaa madaxda timaadaba inaad mucaarad ku noqotiin? Ma waxaa laydinku doortaa halkaa inaad maxaad Shariif ku samaynayseen? Shariif maxaad ku samaynayseen? Ilaahay macbuud baan ku dhaartay. Maalin dhaweed waxay soo wacay Islow beesha reer Muqdisho ah. Wuxuu yidhi waxba kama faa'iidin nimankaa say u lahaayeen imaada Garoowa, imaada Garoowa, imaada Garoowa, imaada ayay noloshii nooga qaadeen. Waxna nooma qaban, laamina nooma dhisin, waxna nooma tarin, waxay dadka u qabteen male, ma garat? Wixii yimaadaba dhug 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 dhug. Nayaa, waxaa la yidhi Wiilwaal wuxuu yidhi gabadhiisa cadka rag walaaleeya iisoo sheeg, cadka rag walaaleeya, ma garatay? Baa ninkii raggii uu diray, nin sarar buu keenay, nin lag buu keenay, nin lug buu keenay. Soomaad garanin? Gabar oday baa u tagay gabadhiisa, naa ninkii saas u yidhi, hunguri intay soo jartay tiri ugee, ma garat? Dam dam, wax walba anigu aan cuno, wax walba aan dee laguma heshiiyo, laguma heshiiyo. Annaga inamada iyadu markay yimaadaan xaaraan ma cunaan, dalkooday dhistaan, dadkooday ka mid yihiin, meel walbaa looga soo bannaan baxa. Soomaad garanin? Adigana Aaran Jaanay, inamadiinu iskuma kalsoona, keligood meel ma istaagi karaan. Aaranjaan Ilaa waa u xaaraan lagu koriyey oo xaaraan cunay oo gaalo iyo Soomaali burburkeeda siday lacag uga qaadanayeen ilaa Talyaani dhig xaaraana ku jiro. Annaga nayaa inamadayadu Farmaajo wuu iska soo lugeeyey intuu soo qaatay boorso yar oo saaxiibadii soo wacday Muqdisho, shilan isagoo wadan ayuu soo istaagay. Reer Muqdishona waa u soo baxeen, xildhibaanaduna waa ugu rideen. 6 bilood basaa laysku baray. Meeqa ra'iisul wasaare ayaa Aaranjaanaa soo gashay? Maxay wax u noqon waaye? Maxay wax u qaban waaye? Maxay wax u tari waaye? Maxaa kuu soo haray oo taa ka jarta? Nayaa, Farmaajo oday xun oo gaadh haya la yidhaahdo ayaa qaylinayay: "Yayay, waa la israacay, deelaa israacay, xukun baa la wareejiyey." Masaakaad soo tabti nayaa, masaakaad soo tabti. Ilaan wax heshiiye ma rabtiin. Xamar inay qaxdaa sugayseen oo halkaa Garowa lagugu yimaado sidii Faroole u fadhiyay. Xamar inay holocdo yaad sugayseen oo la qaxo oo la isgowraco oo dadku islaayo oo dowladda la baabi'iyo oo Garowa timaadaad haddana tidhaahda hooyadii Puntland anaa na hooyadii Puntland, aabihii hooyadii Sooma, hooyadii federaalka, aabihii federaalku waa Qoorqoor. Waana furay, waana furay hooyadii federaalka, waa furay. Soomaad garanin? Wuu furay. Saddexdeeda dalqadood buu siiyey. Galmudug ayaa ah iyo Qoorqoor. Galmudug baa aabihii federaalka ah oo Soomaali isku wada oo Soomaali nabadaysay oo ku guulaysatay oo dabkaad shidiinba daminayso. Maalinba meel baa dab ka shidaysi, Arajan dab ka shidaysi. Masayr, masayr, walaalihii nin iyo naag walaalihii maad ka masayrsantihiin. Yaa nin iyo naag, Ilaahay baan kuugu dhaartay, intay teleefon la iisoo diraa la yidhi markii la heshiiyey: "Ma maqashay, ma maqashay? Dowladdii dhan hal reer baa qaatay, dowladdii dhan hal reer baa heshiiyey, ayagaa isdoortay, ayagaa." Oo adigu Garoowa maslaxadiisa yaad uga yeerataa iyo Puntland. Maalin walba dadka waa dadka qowracaysidii. Dadku hadday wada hadlaan sooma wada dhalan. Adaa walaalkaa cunay oo walaalkaa cadow ku ah oo walaalkaa sidii Nebi Yuusuf walaalihiis calayhi salaatu wasalaam walaalkaa ku daba dheganoo Soomaali kaa yaaban tahay. Ma waxaad rabtaa iyaguna inay isku dhagaan oo isqashaan oo isdilaan? Dadku adoo kale maaha, dad adaa ugu aqli xun, ma garat? Walaalkeed dila, walaalkeed uxin badan, walaalkood nacooyin. Markaasay miidiya lacag bay ku shubteen, lacag bay ku shubteen, miidiyahay fadhiya. Markaasay Siyaad Barre, Siyaad Barre, Farmaajo. Nadaa waa la dhalay Siyaad Barre. Nayaa, Siyaad Barre Allah u naxariisto, dee waa la dhalay, waa la dhalay, waa la dhalay, dee waa la dhalay Siyaad Barre. Dad baa dhalaya dhal. Maxaad ugu dhadhamaysiin? Maad ina Cabdi Sharmaarke, Cabdilaahi Yuusuf, naadee nimankiina u yeeryeerta oo nimankiina sheegta, sheegtana ayaa nimankiina. Maxaad inamadayada ugu dhegantihiin? Maxaad ka rabtiin? Naayaa, Maxamed Siyaad 21 sano markaad adigu see Maxamed Siyaad ku yimid? Naayaa, Cambara Baqaaqley, hoy, Cambara Baqaaqley, dhala cadday, ma garad? Maalin walba waa la i kufsaday, ciidankii Siyaad Barraa i kufsaday, aabbahay baa la kufsaday. Naayaa, meeshaa ka calaa cali, ma garat? Soomaaliya oo dhan baa isugu kaaya tagtay oo nalaysay, ma garat? Haddana cidaanu wax u qabna ma jirto. Annaguba malaa'ig manina, waxbaanu dilayn, Soomaalina waanu jecelna, ma garat? Naa gaara isku kalsoonida reerkani leeyahay yeeshta. Naa reerkani Soomaalinimuu ku faanaa, Soomaalinimuu magac ku yeeshta, ma garat? Na wallaahi gabdhaha yaga, gabdhaha yaga waxaa lagu guursadaa magaca wiilashayada so oo loo soo kala ordaa. Nin walba wuxuu is leeyahay Waddani madaxweyne noqdaa, magac bixiyay dhalaysaa. Nayaa, nayaa, maxayna Cabdirashiid? Nayaa, ina Cabdirashiid dilay? Na maxay isaga disheen ina Cabdirashiid Cali Sharmaarke? Nayaa, bacaalooyin waa idinka intaad qamro soo cabtaan oo xashiish soo cabtaan, idinkoo wada bagaaga soo istaagaysiin meeshe oon baana ahayn tahay. Nayaa, waxyow dhaqanka xunlu gabdhaha Soomaaliyeedna gabdhaha ugu ceebta badan idinka idinka dhasheenoo dharka dhigto meel walba qaawane. Nayaa, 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 hadde na baqaaq markaad soo leedihiin ood soo hadlaysiin. Nayaa, ha iska dhigin madluun. Runbaa roone, rayigiinna waa dishe. Namana idin iri nayaa in Cabdirashiid iska dile? Mana idin iri? Namana idin iri inankiina dile? Nada inamadiinaa dishe, ma garat? Ma garat? Inamadiinna ayaa dishaan, idinkaa disheen. Siduu Maxamed Siyaad ku yimi kursiga? Annaga mar walba kursiga idinkaa noo sallaxday. Kursiga markaad idinku qabatiin yay Soomaali tirada: "Haa, aaway kuwaa naqaan?"
Aaway wadaniyaalkii? Ma garat? Na yaa dilay? Yaa dilayna Cabdirashiid? Yaa dilay? Dee idinkaa iska disheen, idinkaa disheen idinku. Dee madaxweyne yeerashiinaa dishay. Soomaaliya oo dhan intaanu isugu tagnay ayaanu anagu madaxweynaha iyagii baxsan oonu halkaa la mar oon isla markiina Soomaali gacmaha isqabsan oo annaga nala sabsan 93-giiba, 93-giiba, because annagu geeri iyo nolol waa naqaanaa. Soomaalina waanu isla degnaayo, hal meel yaroo yar kuma aruursanin, waa hal dadoo isla degan yahay. Soomaad garan? Waxaan kuu sheegaya nayaa miidiya kursi maanta oo dhan qayliyo, bal wiilashiina hala doorto. Maanta oo dhan qayliya, ree hebeley, Siyaad Baroy, Farmaajoy dhah, bal hadda wiilashiina hala doorto. Maanta hal wiiloo idinka oo madaxtinimo uma tartami karo, uma geli karo araja, because magacii wiilashana waad ceebayseen, Soomaalina waydan barata. Soomaad garanin? Nayaa, nayaa, hantaa layska dhexdaaye, hibe eebba ku siiyiyo habayn layskama qaado. Naadee hibada Ilaahay baa bixiya. Maxamed Siyaadna 21 sano ayuu Soomaaliya madaxweyne u ahaa. Laamigaad ku socotiin isagaa idiin dhisay, afkaad luqadaad qoraysiinna isagaa idiin sameeyey, dekada idiin dhisana isagaa idiin sameeyey, eeraboorradana isagaa idiin sameeyey, adduunka sharafta lagu marayo Soomaalina isagaa u sameeyey, eed Afrika iyo Asia iyo Yurubba ku maraysin. Soomaad garanin? Halka ayaa 26 sana aad jaanus haysateen siyaasadda nimankan aad haysateen, nimankan aan ka dhalanay naayaa ma joogin. Maxaad ku samayseen Soomaali? Marad Amxaara usoo kaxaysataan ood usoo kaxaysataan Tigree ood Muqdisho saa cagta u marisaan. Dadku ma xayawaan baad u malaysa? Ma inayna idin xasuusnayn ayaad u malaysa? Yaa maraad isku dirtaan dadka, maraad Tigree iyo bala usoo kaxaysataan, maraad maxay ahaytoy? Naayaa kursi Cabdullaahi Yuusuf baa 30 sano, 40 sano u aclaa oo u ooyay. Asagina ina yarbaa intay farta saa ugu yeertay tiri soco. Markaas luqadna ma aqoon, wuuna dhaga xirnaa, warlord buuna ahaa, ummadana gaalo usoo kaxaysta. Ma garad? Saama ula socotaa? Qof dhintay inaan soo qaada maahan. Wixii dhintay oo dhan Ilaahay qabrigooda maxay ahayd toy abaalkooda ha ka waraabiye. Idhagayso ayaa, maxaa dalka u qabatay? Ii sheeg. Nin adiga kula dhashay miyaa Soomaaliya buundo ka dhisay? Nin adiga ehelkaagaa Soomaaliya laami ma u dhis? Nin adiga ehelkaagaa Soomaaliya iskuul ma u dhis? Intay dowladdu dhacday kadib, dowladdii hore laba waxaa laydiin dhisay airport, ka Boosaasiya ka Garoowe. Yaa idiin dhisay? Ma ra-iisul wasaarayaalkii niman ayaa idiin dhisay? Midna yuulkaa idiin dhisay, midna ninkii kale. Labadaba wiil baa idiin dhisaba, laba wiil oo reegaday ahay, laba ra-iisul wasaare oo reegaday ahay. Soomaad garan? Nayaad u malays? Nayaad u malays? Na maxaad Muqdisho qabateen? Ii sheeg, ii sheeg. Abaal xagaagi geeli laga maalay iyo xusuus ayaa geela laga xerogeeya. Soomaad garanin? Nayaa, na maxaad qabateen? Bal ii sheeg, yaad wax u qabateen? Yaad wax tarteen? Anu intaasoo abaalaan ku sheegtaa Puntland. Maxaad adigu intaasaa dowlad raadinaysaad ordayseen? Maxaad Gada u qabatay? Maxaad Galmudug u qabatay? Maxaad Soomaali u qabatay? Maxaad Waqooyi u qabatay? Nayaa, laamiga Hargeysa ka dhisan Maxamed Siyaad baa dhisay, ka Burco ka dhisan Maxamed Siyaad baa dhisay. Ma garat? Ka Laascaanood ka dhisan Maxamed Siyaad baa dhisay. Soomaad garan? Halkaad idinku madaxweynihii la dishay. Ka Muqdisho ka dhisan Maxamed Siyaad baa dhisay. Naayaa, markhaati meel dheer lagama raadiyo. Maantana Farmaajo wakaa dhisaya ee dhismihii ku wada dhinacaana ilaa inuu gaarsiiyo raba Kismaayo iyo dhinacaana u gaarsiiyo ilaa Bolad Xaawo. Dhinacaana naayaa waa ka soo wada ee Jawhar marinaya. Na maxaad qabateen? Na maxaad qabateen? Maxaad nooga masayrsantihiin naayaa? Intaad idinku saambiya xaaraanta u gurayseen waxaad tiin waxaan waaya tuuladaydi, tuuladaydi maxay dhihi jireen? Barjanle, tuuladaydi, ree hebel Ciise, ree hebel Garow, bahalka yaad maanta oo dhan ku dhegantihin. Annaguna halkaasi qajuunna jooga. Muqdisho annagaa leh, Hargeysa annagaa leh, Garoowe annagaa leh. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhulka Soomaalida meesha noogu xun ee naloogu dhibka nalagu dhibaa oon ka ugu waa meesha aad idinku degtaan. 92-gii Muqdisho guryaha iyagaan kusoo wada noqon oo nin walba ka bax oo dadka iyagu degan oo walaalkay degan oon saa loo fiirinay. Soomaad garanin? Nayaad la hadli kartid. Annagu weji baan dadka u dhigan, weji baan leenahay, Soomaali baan ku faanaa. Tuuladii yaraydaanu ka nimid iyo gobolka yaraan ka nimid nayaa keliya Soomaaliya uma aragno. Ma garat?
Muqdisho hala dhisaa. Naa, Muqdisho waa wejigii Soomaaliya, waa caasimadayadi. Soomaad garanin? Nayaa, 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 hoy, hoy, naagaha media, baqbaq baqbaq baqbaq, Farmaajo, Farmaajo, Siyaad Barre. Nayaa, naagaha arajan, hoy, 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 hantaa layska dhexlaaye, hibe eebba ku siiyiyo habaan habeen layskama qaado. Markii aniga lay xasuusto, lay arko, inaa adeer, salaamu calaykum, calaykum assalaam, in adeer reerkeebaata, markaan inaado Garbahaarey baan ka imid, abtirsiinama baan, markaasay kasoo duulaysa. Haddaan Hargeysa joogo iyo haddaan Muqdisho joogo, gob waa dowladda. Adiga markaad tidhaahdo bal ii war Cabdulaahi Yuusuf, Mingistaa lasoo xasuusanaya, Dani Kenya lasoo xasuusanaya. Soomaad garani? Waxaaba lasoo xasuusanayaa maxay ay toy Tigraagi. Ma garat? Saasaanu kalana. Haddaad dahab isku dhoobtiin iyo haddaad lacag isku dhoobtiin iyo haddaad isfidnaysiin iyo haddaad iscaddaysiin oo dubka iska dhigtiin, markaan anigu soo istaago, yaa, markaan anigu soo istaago, ma garat? Markaan anigu soo istaago, doqonno ima shukaansanayo. Ninka wiilkiisa abtiga u rabaana, anaa hadda reer baaban leeyahay, waxa weeyaan gabdhaha Mareexan. Soomaad garan? Wejiga inamadayada waa ka aan maanta halka aan ku noolahay ikeenayaan ugu noolahay, because I am who I am. Waanuna isku kalsoonna, sharaf baanuna leenahay, gadaalna kama baqno. Nayaa, annagu Soomaalinimadaana ku qanacsanna. Soomaali ama aanu isdilo ama aanu isdayno ama ha isugu kaaya tagaa giddigood. Ma garat? Waa la isugu kaaya tegay oo gadana lagu shubo oo Soomaali oo dhana wada socotaa isugu kaaya tagtay. Weli Mareexaan le waa la ilaaya, ma maqashanaya? Waa adiga maalin walba adiga adeeradaa leedihin, barkadaa la iga ciideey, barkadaa la iigu yeel, barkadaa la yiri. Waa adiga leh. Wali annaga hadlayna ma maqash oo le waa nala laay. Dee Soomaaliya o dhan bay is wada hadlaysa, intii Alla ugu talagalana way dhimatay. Maxaa naga quseey? Ma annagaa malaa'igahay? Ma annagaa malaa'igahay? Yaa, yaad noo malaysa? Yaad noo malaysa? Waa badna kaan baana, kablalax baana, jin baana. Nayaa, hooy, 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 aaraja kablalaxna dhib dan uma haysid, Soomaalina cid uma haysid, reer Puntlandna dad uma haysid. Nayaa, maanta o dhan haddaad miidiyaa ka qayliso, inamadiina madaxweyne looma dooranayo, Soomaaliyana laguma aaminayo, kursiga dalka u sarreeyana laguma aaminayo, because dalkay gadanaya, because dalkay gadanaya, because shilinkii soo baxaba indhahooda Garoowe meelaan hayn ma arkaan, xataa Boosaasa ma arkaan. Waa Garoowe, Garoowe, Garoowe. Ma garat? Barta siyaasadda, siyaasad baa naqaanaa, aaran jaan baana, Talyaani baana soo tababaray. Markuu yimaado waxaa la yidhi meel libaax soo galay lo ma joogayso. Markuu wiilka iyagu yimaado, yaa walaadan meesha taagnaanaynin. Soomaaliyo sumad baa halkaa nooga taallo. Yaa, meeqa milyan oo lacagaad wadateen doorashadii dhaweyto? Meeqa milyan oo lacaga aarajan midaad gaalo ka keenteen iyo midaad Tigree ka keenteen, meeqaad lacag wadateen? Yaa, markaanu halkaas soo galno, idinkuna dollar baad wadatiin, xalaal iyo balaayo xaaraanad ku soo aruuriseen. Annaguna wejigii waxaan wadanaa halkaa, halkaas wejiga ayaanu wadanaa, wejiga iyagaanu ku meel marnaa, gabar iyo wiilba. Soomaad garanin? Waayo dadka marka aan la noolnahay, Soomaali sharaf baan kula dhex noolnay. Keligayo inaan noolaano ma jeclin. Waxaan jecelnahay qof kasta hunguri markaan annagu qaybinayno, dadka kaleaan u horumarina. Weli Farmaajo leh kaalaya gada taga, kaalaya Caabud Waaq taga. Waa inaad Caabud Waaq timaadeen. Weli maaragta ra'iisul wasaarayaalka iyagii soo maray iyagoo le kale weli taga maaragta? Maya. Idinku Garoowa imaada, Sheekh Shariif Garoowa imow. Maxamed Xasan Sheekh heedha ku ridin ood wareeriseen, abaalkiinaa Ilaahay idinka wareegji. War Kablalax waa dadkaygii, waana dad nasab oo wanaagsan, laakiin Dhuxulaysta iyo Dani iyo Aaranjaan baa dhibisay. Isug, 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 isug. Annagu markaan meesha joogno magac iyo sharaf baan idiin soo jeednaa. Idinku markaad joogtiinna dhagxumo iyo ceeb yaad noo soo jeediin. Ma garat? Baad noo soo jeedeen. Isug, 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 isug. Adeerka aawe? Adeerkay, isug. Adeerka Muqdisho joogay yaan soo daynahayaay. Isug, isug, saaxiib, saaxiib. Naagaha miidiya maantoo dhan caacleeye, maantoo dhan caytama. Annagu Markaan anagu taagannahay, you have to walk away. Meesha meel Soomaali ayadoo arkaysa, maxay ay toy Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo wanakaasa dowladdii la xallin waayey, dowladdii Soomaalidii laysku keeni waayey oo naya naya hoy naga Arajan, dhagaysta, dhagaysta, naya, isug, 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 wali wiil reerkiinaa sidaa ma la yidhi.
20 sano, 30 sano lama soo marin. Nimanka hadda shiraayana waa joogeen. Allahood alla hadday yahaan bannaanka naga maraano, ninkaas Daarood ha noo haayo xukunka, faraha naga qaadaan. Ma rabno dulmi iyo xabada ridiin. Waxaa layidhi dhadhamiyaa waalan dhergaana ka daran. Nimankaasay waxbay maalin dhadhamiyeen, wixii ay weli raadinayaan. War dhulkan iyo sida ayagaa joogeen hadday wax ka samaysanayaan.
Naya, ma maqlaysaa? Naya, naga Arajan, ma maqlaysaa? Beenlow nin dhintiyo nin dheer ayuu mara gashadaa. Muxuu yidhi? Wiilkaa Daarood ha ii hay. Maalintaa kursiga annagu Daarood u qabanno ku fadhiisano, oon kursigaa Daarood annagu ku fadhiisano, sharaf iyo magac baan ka soo jiidnaa. Islaamkuna adduunkana waa ka magac bixinaa. Idinku maxaa tihi? Maxay Aarajaan qabataa? Calooshayda, calooshayda, caloosh. Wallaahi oo bilaahi, waxaan aaminsana Sheekh Shariif hadduu Farmaajo daysan lahaa, idinkaa ku dirteen, idinkaa ku dirteen oo hoosta uga jirteen oo lahaydeen Soomaaliya waa kala goynaynaa Farmaajo haddaadan cayrin. Sheekh Shariif hadduu Farmaajo aysan lahaa, maanta boqortooyuu ahaan lahaa 30 sano joogta, waayo labadaa nin oo isla shaqaynaya meel bay gaari lahay. Ma garata? Xasan Sheekh hadduu Farmaajo ama nin lamida uu ka dhigan lahaa oo beesha reegada ah, daacad buu ula shaqayn lahaa. Markaasoo maanta lagu dooran lahaa oo la dooran lahaa oo la dooran lahaa. Idinkaa u diida Garoo waa imo. Ninkan waa inaad bedeshaa. Hadda waa idin barteen. Hadda Islow baa isoo wacay. Islow ree Muqdishoa ayaa isoo wacay. Wuxuu igu yidhi, mataqaanaa? Isug. Wuxuu igu yidhi, mataqaanaa? Wuxuu igu yidhi, siyaasaddii reerkan waxba kamaanaan faa'idin, waana lugooyeen, lug iyo labay naga jare. Siyaasadda ciddaan reegada markay qabato waa hana qaadaa. Tolkaaga inaan siyaasadda wadaagno ayaan rabnaa. Hadda no more ra'iisul wasaare dambe ood ka helaysiin ciddii Muqdisho dambanayd ma jirto, ma jirto, ha ka sugin. Waagii hore ciddaasaad ilaa 60-kii madaxa ka haysateen ood kaarka reerka dhan ka dhexeeyaad ku xoqan jirteen. No more aldaaroodii aad kaar ku xoqanaysaan. Kaasna hadda wadahadal baa noo socda annaga, waayo annaga madaxweynahan la shaqayno ama ra-iisul wasaarihii nala shaqeeya waxbuu qabanaya, wax muuqduu qabanaya, magac buu yeelanaya. Adiga laakiin qofkii idinla shaqeeya labada lugood baad ku dhegaysin. Laba shay ma rabtiin: qofaan idinka ahayn inuu magac, Aaranjaan ahayn inuu magac yeeshto, qofaan Aaranj ahayn inuu wax noqdo. Badda la gatay oo ina Shakuuriya Sheekh Shariif loo saariyo, dowladda yaa ra'iisul wasaare ka ah oo sida xukunka Rooble hadda u hayo yaa u hayay? Aaranjaan. Sheekh Shariifna nin wadaado diin ma ogiya maanti aan aqoonin buu ahaa. Soomaad garanin? Idinkaa geliseen. Ina Cabdishakuurna waad qalqal geliseen, ilaa sixirkaa yar weeyaan Aaranjaano, ilaa Talyaaniga balaayo soo qooshaya. Soomaad fahmin? Aniga reer Puntland waa tolkay, waa ehelkay, waa sharfan yihiin, laakiin reer Puntland waxaan leeyahay Aaranjaan ka hoos baxa. Idinkii idinkala geeye, idinkii isku kiindire, Soomaali idinku dire. Wiil kasta 100 wiil bal hadda ra-iisul wasaaraha fiiri, wasiirka arrimaha dibadda, 100 wiil oo waxaa jira. Sheekh Cabdi Xirse fiiri, wiil oo dowladda dalka wax badan kusoo kordhin karta ayaa jirta. Ifa ninka yaree Ayuuba waxna waa dili karaa, waxna waa noolayn karaa. Waa ninka kuna dilaya kuna noolay. War qofku geeriyo nolol waa inuu mid yeerto, laakiin qofku hadduu labada lugoodu kula dheganaado uuna dhinacna wuxuu waday, ma garata? No more Aaranjan. Subaxa saaka ah shalay waxaa la yidhi, shaloo dhan waa qoslay. Waxaa la yidhi ayagoo diyaarad isagiyo Dani iyo Madooba diyaarad usii saaran meeshii la dhihi jiray Nairobi, yaa newskii soo baxa Kenya iyo Soomaaliya inay cilaaqaadkii soo ceshanayaan ay heshiiyeen. Waxaa la yidhi Dani haala taag baa kusoo booday, awalba waa jiranaaye, celiya Addis Ababa, diyaaradda ku celiya, ku celiya Addis Ababo. Wax badan baad Aaran jaanay intii Maxamed Siyaad kadib.
Yaad Soomaali wareerinaysin. Horta hal wiiloo yar baan idiin soo dirin, markaasuu idin wareeriyey oo nin iyo naag idinka qaylisiiyey. Markaasaad lacag waxaad ku bixinaysin, lacag waxaad ku bixinaysin caaya reer hebel, caaya Farmaajo, caaya Siyaad. Markaasaad haddana naagihiinni af balliya Siyaad Bar, Siyaad Barre, Farmaajo. Naayaa, Farmaajo Saynab, Saynab Cadday buu qabaa, ma garat? Saynab Macallin, gabadhaa geenyada u ego buraaqada uu qabaa oo sharafta leh oo gobta ah oo nasabka ah. Soomaad garan? Gaar hayow, odaygii xumaaya inantiisa kufsadee Gaalkacyo joogow, waan ku maqlay, waan ku maqlay, waa la ii soo diray. Waxaad markii la heshiiyey kanaa la yeelay, kaasaa la gashtay, kanaa la yeelay. Waryaa, adun baa meesha ku dhumaysa. Dadka meesha ka talinaya Galmudug baa ka dhaxaysa, waa is yaqaanaan, iyo macal kuwa Muqdisho joogo aad bay isku afgaranayaan. Sidaadoo kale buul yar kuma xirna waryaayo, kama imaanin. Soomaad garanin? Soomaaliya waa israacday, Soomaaliya waa guulaysatay. No more moryaan, no more edab daran, no more aranjan. Horaan u soconaynaa. Shabaabkan hadda faataxada u maraynaa inuu Alla noo soo hanuuniyo oo Alla noo soo hagaajiyo, oon gaaska soo saarano, oon beeraha falano, oon malayga dabano. Aniguna Canada dadka joogoo dhan aan Soomaaliya dalxiis u geeya badeeda oo lacag laga sameeyo, dhalinyarada shaqa abuur aan uga sameeyaan rabaa. Intaan hilib dhaylo asaa ugu dubo iyo maxay ahaytoy, waxaan rabaa halkii baashii boqol boqolaal kumaanku wiiloo Soomaaliya dalxiiska inay lacag ka sameeyaan baan rabaa. Gaaraya, gaaraya, gabadhiisuu kufsaday. Car Ingiri, car gaarhayow, Ingiriiska imow. Car, car gaarhayow, car gaarhayow, haddaadan gabadhaada kufsan. Gaarhaya soo lama dhaho odaygan, odayga ka soo qayliya Gaalkacye shaybka ah ee duqee 70 jirka ee Ingiriiska laga cararay, lacagta lagu sii daayee laga fakiyey, sharciga una lahayn. Car gaarhayow, car Ingiriiska imow. Adoo gabadhaadi kufsataad afkaaga hurada leh Maxamed Cabdullaahi iyo Maxamed Siyaad ku soo qaadaysaa, yaad ku soo qaadaysaa. Adoo gabadhaadoo saqiira kufsaday oo Ingiriiska uga cararay miyaad waryaa soo qaadaysaa? Inantiisa fuulayahow, yaad Maxamed Siyaad afkaaga soo maris iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Qurunyo, car Ingiriiska imow. Carkana haddaanan car, car maxaa la yidhaahdaa? Xaar haye, car haar hayow, xaar hayow, waa adiga Gaalkacyo Siyaad Barre kale, Farmaajo reebel kale. Car imow, car imow. Daraad waxaa la yidhi waa isku xaaray bak. Markii la yidhi Muqdishoa la heshiiyey ah, Xasan Sheekh iyo Rooble isag fadhiya ah, waa la ba'ay baayo, waa la ba'ay baayo, waa la ba'o, waa la hoogay. Ma la heshiiye oo laysma dilin miya? Gaarhaye, fiidyowgaaga waa la ii soo diray, saasaad isugu xartay, ma garatay? Markaasaad mata ka wareegtay. Waryaa ree hebel turu beray, waktigii dadka aad balaayada u sheegi jirteen ood baladkooda gubi jirteen, waryaa waa laga baxay. Aranjan, Aranjan, Soomaali indhahay kala haysaa. Muqdisho nagama guban, alxamdulilah. Wiilashayadii isma dilin, alxamdulilah. Caasimadayadii waa noo dhisantahay, alxamdulilah. Baddayadii waa soo ceshanay, alxamdulilah. Maxay ahay toy? Kenyo saaxigay keentay, waana soo tugtay, alxamdulilah. Aboo macaani, macaani, fidnawade aday kugu baxday. Gaarayow, nin iyo naag waa ummadan oo nin iyo naag. Oday baa beri dhowr bilood ka hor oday baa la iisoo diray Facebook. Muxuu leeyahay? Farmaajow, gabdhaha naga kufsateen, ree hebelow, waagii dowladdii baa Maxamed Siyaad gabdho naga kufsaday, waabaana la yiri barkadaad naga ciidaysa. War iimaanka beelooyin, sawnaga dekada Hobyaa idiin dhisnay, dekada Hobyo sawta laydiin dhisay, sababta waxaa laami aad ku socotiin laydiin dhisay, sababta ma sheegayaan, xaaraan inay sheegaan. Haddaad tagto magaalada Muqdisho, markaad tagto waxaa la dhihi waxbaa la qabtay, khayr Allah idin sii, Maxamed Siyaad waxbuu noo qabtay. Hargeysa haddaad tagto waxaa lagu dhihi laamigan Maxamed Siyaad baa dhisay. Haddaad tagto Beledweyne saasaa lagu dhihi. Haddaad Baydhabo tagto saasaa lagu dhihi. Ilmo adeer tol baana, ilmo adeer baana. Ilaah baan idinku dhaarshay, weligiin ma noo qirtaan sharaf? Weligiin magac ma noo ogolaateen? Aaran jaani, xataa intaan abaal idiin gallay, intaan walaalnimo idiin galnay, idinku waxba naguma sheegatan.
Maxaad nagu sheegatiin? Waxba naguma sheegatan. Hiil iyo hooba waan idinla garab istaagin. Maxaad idinku Aaranjaanay Puntlandna wuxuuma qabatiin oo waxa wax u qabtay waa madaxweyneyaalkii iyo dowladda hantida Soomaaliyeed dakadoodii baa ka iibsateen. War waxaan kusoo koobaya, war waxaan yaa ii dhimanoo wax ka sheega. Waxa weeyaan waa xisho Aaranjaan baanay tolkay Puntland ma haysto. Nimayow dee naagahan caale maad naga qabsatiin? Naagahan wiilashayada ku waasheen maad naga qabsatiin? Maxamed Siyaad waa dhintay, Allah u naxariisto. Naagahanu hadday jeclaayeen Maxamed Siyaad waa teg, nin dhintay lagama daba waasho. Sooma qofka mar waa la soo qaadaa maalin walba. Shacabka maahan ceebto. Maxaa kuu saaray naagahan Farmaajo? Naadee Farmaajo inanka yagu gabar buu qabaa, wiilka yagu gabaruu jeceliyuu qabaa. Ma garat? Waa madaxweynahaagii, siyaasad ku dhalin waa ogola. Farmaajo waa madaxweynihii Soomaaliya. Siyaasadda war wuxuu haleeyay itus. Gobolkayga waxaanuma qaban, waxaan ma samayn, halkaanu ka qaldamay dheh. Hadda nimankii hadda yari 2da sano waa ka soo horjeedsan, ma eeday, ma garat? Qorigaan diidaya, laakiin siyaasadda qofka ku dhalin kaga soo horjeedso, wax muuna qaban dheh sida siyaasadaha dibadda. Laakiin qofka inaad qabiilkiisa iyo nasabiyadiisa adu nabcaatood lafa nabcaato meesha kuma jirto, meesha kuma jirto, kuma jirto, kuma jirto inaad qabiil dhan habeen iyo subax naayaa aad u soo shaqo tagtaan. Naadee waad naga masayrsantihiin. Isug, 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 isug. Naayaa heestan aan idiin shidayaa. Waad naga masayrsan tihiin oo inamadayada ayaad ka masayrsan tihiin. Ma garat? Inamadayada ayaad ka masayrsan tihiin. Naadee walaalihiin baanuna, waxaad nooga masayraysiin sidii Nebi Yuusuf walaalihiis ayaad god dheer inaad noo qodaan Aaranjaanay rabtiin. Dee kursiga Ilaahay baa hiba noo siiyey, madaxtinimada Ilaahay baa hiba noo siiyey. Annagu Garoowe Garoowe ma dhahno. Kursiga markaan qabanno Soomaaliya oo dhan ayuu ka dhexeeya, meel iskuma kuus. Idinku meel yar baad isku kuustiin, annagu idinka keliyaa tashatiin, annagu taladana waa wadaagnaa. Isug, markaa naagaha xalay dhagaystay heestanaa shita. Isug, gabadha la yidhaahdo Farxiyo Kaba Yare, anigu faankeedaana waa jeclahay. Heeseedu heese macno iyo samaynaya ayay qaadaa. Isug naa, ku aawe, ku aawa habaryare. Isug, waa jeclahay gabadhaas heesaheeda. Markaad aragto, markaad tahay ruux maxay ahayd dulqaad leh, dad baa doqon kuu maleeya. Aaranjaanay naga dhammaada, naga dhammaada oo naga dhammaada, naga dhammaada. Wiilkiina dibirsanaad meesha keensateen ee hadba Kenya u socda intaanu doorashada soo gelin niyo cuntada iska yaree ku dheh. Reer Puntlandna waxay leeyihiin gaajay u dhimanayaan, isagina sidii dibi xoolaha u dibira. Yaa Soomaaliya. Midda kale, Puntland hadduu aad ka mahad sheegan lahayd, haddii reer Puntland ka mahad sheegan lahaayeen, Soomaali tanni waa loo aamini lahaa. Nin Puntland anfici waaye Soomaali ma anfacayo, ma garat? Marka waxa weeyaan maalin baa la i yiri, maalin baa la i yiri, maalin baa la i yeela kan balaayo. Dhurwaa baa yiri xoolo naageed ma cuneen haddaan garanayo inay naagu leedahay. War idinkuma malaa'ig baa tiin? Darajo ku nasta heestan tolkay Aarajan. Sugsug aan soo bilaabeen reer hay cajusooyinka reer Aarajan, Aarajan ee kuwaasha inamadayada. Oo ku salaamay Sahraabo. Mid baa soo qoraysay naa labis naayaa, annagu ma labisana, wax baanu maamulnaa, madax baanu naha.
Bullshit.
Dulmiga qaar baa jeclaada, xumaha kula daba wareega.
Sida tolkay, sida Aranjaan oo kale, sida Aranjaan.
Markaa tahay ruux daneeya wanaagga inuu u doodo, dulmiga qaar baa jeclaada, xumaha kula daba wareega.
Sida Aranjaan ila meelaalayso.
Dantaada haddaad ka raacdo oo aad kale u baydo, inbaa doqon kugu tilmaama, dareema lahayn shaqeeya.
Saaxiib.
Dantaada haddaad ka raacdo.
Farmaajo kursiga ku dhaliila, laakiin qabiilkiisa ha caynina, asagana si kale ha noo caynina. Waxaan akhlaaq lahayn baa tiini nayaa xajiisooyin.
Hadiidin hadiidin mahmahduuga ahayde, markay ku xantaan dadyowgu xusuustoodaada ka dayrmin, waxaa tahay daraja ruuxle, waxaa tahay daraja ruuxle.
Aranjaanay, waxaad u caytamaysiin ood u wareersan tihiin oo nin iyo naag miidhiya 20 20 xaaxda uga leedihiin. Markaa tahay Ilaahay baa darajeeyey dadka, darajadana Ilaahay baa bixiya. Ma garat? Soomaali dhexdeeda ayay magac iyo sharaf ku leeyihiin. Adigay kula dhasheenna waxaa lagaa rabay inaad tidhaahdo alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay baa ila dhaliyey, Ilaahay baa walaalahay reegada ila dhaliyey, Ilaahay baa walaalahay reer Galmudug inaad dhahdaa lagaa rabay. Ma garat? Aad baad u nasiib badan tahay hadduu Ilaahay dadkaa sharafta leh adiga kula dhashay, laakiin masayr baa kaa xoog badiyey, masayr ayaa kaa xoog badiyey. Ma garat? Darajada Ilaahay baa baxsha, naareerka Ilaahay baa darajeeyey. Soomaali dhexdeeda ay sharaf ku leeyihiin. Naareerku hunguri ma daba wareego, Soomaali bay anfaceen. Ma garat? Soomaaliya shalayna markaad idinku madaxweynaha disheen, Maxamed Siyaad baa inta saa u qabsaday cirkaa geeyey. Soomaaliyana maanta markay god ku dhacdayna, Maxamed Cabdulaahi iyo tiimkiisa iyo shacabka Soomaaliyeed yaa saa uga soo saara oo wada jira. Ma garat? Adiguna indhahaagu maxay arkaan? Tigree iyo Mangisto iyo Etoobiyaan iyo jaajuus iyo bakt. Naayaa, Puntland nooleeya, Puntland wax u qabta. Ma garat? Naa Puntland wax tara, naa Puntland wax u qabta. Naa Farmaajo inuu wax tarana, dowladdu inay wax tartana waad ka hor istaagteen, waxna uma taraysin. Dadkiinibaa gaajo u dhimanay. Way ku waasheen Farmaajoay ku waasheen iyo Maxamed Siyaad. Acuudu billah, naynamada iyada dhiga.
Xusuustoodaada ka dayrmin, waxaa tahay daraja ruuxle, waxaa tahay daraja ruuxle.
Darajada Allah baxsha. Ama caytama ama cadaaba, waad qaraaroonaysan, nama gaari karta araja. Sharaftaa idinka maqan. Maxaan cunaabaa tihiin, gaalaa daba wareegaysa. Annagu laakiin wadaniyiin baana, wiil iyo gabarba, Soomaali sharaf dhexdeeda kula, Soomaali jecel. Annagu gaalama jeclina, Soomaali baan jecelna. Intaa balaayaad saa u wareegi jirta.
Tahay ruux damiir leh, dad baa jira kugu colaadsha, hankaagu wuxuu difaacay, gushaadana dacar u haystaa.
Maxaa farxiyaa idiin dhammaysay? Farmaajo Soomaaliya horumar buu gaarsiiyey iyo tiim Farmaajo. Ma garat? Badii buu soo celi, hawadii buu soo celiyey, nayaa, laamiyadii buu dhisaya, isbitaaladii buu hagaajinaya, nayaa, iskuulladii buu furiintaasoo iskuul ka dhigay, nayaa, ciidankii buu dhisay, nayaa, cilaaqaadkii dibadda iyo kii gudahaba u hagaajiyey, nayaa. Maalin 10 dool 4 sanaa u dhammaatay, shilin xaaraana nayaa laguma hayo, nayaa. Hunguri kuma fakaraa, dalkiisaa ka weyn. Maxaa la cunaa? Daar la dhiso, dalkiisaa uga weyn, nayaa. Xagaagii markaad qofka runta lama qarin karo.
Lama qari karo. Idinka indhihiinu Garooway Aarajan aragtaa, Aarajan indhaheedu Garooway aragtaa. Annaguna Raas Casayr iyo Raas Kamboor, Raas Kambooni ayay indhaha iyagu arkaan, iyo weliba sidayadii Kilinka Shanaad iyo Gaaris inaanu xorayno. Marka nin waliba meel buu ku hamiyaa. Annagu Soomaali baan soo dhawaysanaa, Soomaali baan isku midna, Soomaali baan wax kuna, kaligayo waxba ma noqon karno. Soomaad garanin? Soomaali baan wax kuna, Soomaali kama maarano. Hawiyaad adigu shaydaanka u aragto oo aad tidhaahdo sayn buu leeyahay, annaga ilmaabta iyo ilmaheedaana waa is wada dhal oo dad iyo deegaan baa naga dhexeeya oo dadka ayagaan ugu jecelna. Soomaad garan? Saa ilmaha annaga eedooyinkaa dhaleen oo abtiyaalkayaa dhaleen oo waa is wada leenahay oo isku dhaqan baana. Intay noo quureen iyo intay noo galeenna adiga nala dhashay nooma quurtid, nooma quurtin. Idinka nala dhashay oo nooma ogolidin oo magaca iyo sumcadda ay noo ogol yihiin iyo darajada nooma ogolidin. Ma garata? We are not stupid, we are not stupid, we are not stupid. Haddaanu nahay dadka Gadiyo Caabud Waaq degan, we are not stupid. Oodu abtirsiine ka dhow caawiya barriba igu akriya oo ii sheega oo idhaha kanaa kaasa oo kaasa oo kaasa oo reebal baa kana idhaha. Hargeysa ninka degan tol baana, ehel baana, walaal baana, anaaba dhalay. Soomaad garanin? Oo wiilkaygaaba hadda Hargeysa jooga. Muqdisho kuwa jooga tol baa nahay oo walaal baa nahay oo ehel baa nahay oo waxay nala jecel yihiin wax walba oo wanaagsan. Adiga nala dhalatay way nooga kaxigaan. Weligood ayagu nooma soo kaxaysan Kenyaati iyo Tigree. Adinku laakiin intaad tashateen, idinkoo qabiilkii reerka u weynaaya yaa Tigree noo soo kaxaysateen iyo ood carruurtayada iyo dhulkayaga aad rabteen Kenyaati inaad siisaan. We're not stupid. Kenyaatigii aad noo soo kaxaysateen iyo Tigreegii yaa naga kiciyey? Genaraal Odawa abaal Gada taallaan uga dhisaynaa. Taallada Maxamed Siyaad mid la mid baan Gada uga dhisaynaa, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Soomaad garanin? Who do you think? We are not stupid. Markaad iskugu kaaya tagtiinba ayagaa noo soo gurmada oo naga kiindhiciya ood balaayada iyo gaalada iyo qurunkiiyo baktiga noo soo kaxaysatiin, aad isdhaqan taqaanin. Hadda laakiin Itoobiyana waa iska soo xir oo mar dambe uma tegi kartaan Aarajaani. Kenyana shalaa kaa soo xir oo uma tegi kartaan. Meeshaad dabadhilif iyo jaajuus meelaad ku fakanaysiin ma jirto. Waana layska ken qabanaya, waana layska ken qabanaya. Soomaad garanin? Shalay maanta baryahan oo dhan bay soo wacayaan: reerkii ree hebel baa tashtay, ree hebel baa heshiiyey, ree hebel baa isku tegay, dowladda ayagaa qaatay. Oo adu walaalka xaggee ku ogeyd? Fidnadaanoo dhan yaa keenay? Fidnadan iyo inaan doorasha dhicin yaa keenay? In adeer yaa keenay? Aaranjaan baa keentay. Haddaad doorashadii Sebtembar 17 aad qaban lahaydeen February 8, dhib ma dhici laha, in adeer, dhib ma dhaceen. Xamarna fidna kama dhacdeen, ciidankuna ma gadoodeen. Adinkaa keenteen, idinka ayaa keenteen. We're not stupid. Caqli baan haysanaa iyo maskax, waa xisaabtanaa. You think inaanan xisaabtamaynin? All the problem Muqdisho ka dhacay intay ka timi? Dani iyo Madoobaa keenay. Dani iyo Madoobe hadday doorashada sidii loogu talagalay Muqdisho nabada meel walba nabada qaban lahaayeen, dhibkaan ma dhici laha, ma dhicin. Doorashada Dani iyo Madoobe oo walaalkood Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka masayrsan oo leh maxaana looga qabtay inaan Kenya dhulka Jubbaland inaan ka qaadno oo Kenyaata siinaan rabnee, maxaana looga qabtay leh, ayaa diideen doorashada, ayaa diideen doorashada. Soomaad garanin? Ayaa diideen doorashada. Fidnada Xamar ka socotay Dani daraad 200,000 waa kii bixiyey, 200,000 uu soo diray. Mahad Salaad iyo Daynila kii ka yimid waa kuwa isku haysta. Ma garat? Mahad Salaad iyo wuxuu sameeyey ma ammaanayo, wuu khaldan yahay, nin ilmo hub iyo carruur la soo dhexgal. Laakiin fidno xaggee ka timid? Fidno waxay ka timid xataa doqonkan Madoobaa waa kareeto. Waxaa wata ninka la yidhaahdo, waxaa wata ninka la yidhaahdo, waxaa wata ninka la yidhaahdo Dani yaa duniyaa qaragafsii. Ma fahamtay? Hadda Daniyow, Daniyow, waxa weeyaan aniga wax walba intaad soo akridid, wax walba intaad soo akridid, cidna iskuma kaaya diri kartid, cidna aniga iguma jeedanaysa. Dhabbihii raqood baa naga dhexeeya aniga nimankan, waa isnaqaanaa.
Ma garatay? Moordan adiga intaan idin aqaan yaan aqaana. Aniga nimankan waa islaamna, soomaad garanin. Marna geelaan kala dhacaynaa, marna waa kala guursanaynaa, marna waa isdilaynaa, marna waa wiil iyo abtigiisaana. Ma garat? Aniga nimankaan waa isnaqaanaa, laakiin waxaanan af garanaynin oo jid loo raaca lahayn, oon walaalnimo lahayn, oon dadnimo lahayn, oon waxba garanaynin, oo geeri iyo nolol midna adana ku aamini karin, waa adiga. Waa adiga ina adeerkaya, waa adiga adeerkay ku dhalay, waa adiga reerka ila sheeganaysa. Jid yeelo. Aad baad uga xumaateen maanta meesha la kala taagan yahay, inaan Daaroodku isa salaamayn madaxdiisii, oon la wada hadlayn, oo la kala tegay. Aad baad uga xumaateen in la heshiiyey oo dadkii wada dhasho gacmaha Muqdisho isku qabsadeenna aad bay idiin dhibta. Sawdika shalay walaalkiin labada lugood ku deganaydeen, fidnadan oo dhan colaad walaalkiin u qabtiin, sawmaydaan u samay. Sawdikii tolkiin kala diray, awa tolkiin? Daaroodkaad maanta raarraadinaysa, ilaa keligin aaran jaanay meel ma istaagtaane, kaarka Daaroodkaad xoqotiini. Aawe, awa shacabka Puntland maanta maysayaan? Reer Boosaasiyo reer Garoowe maysayaan? Reer Nugaaleed iyo maysayaan? Reer Gaalkacyo, reer Laas, aawe tolki? Aawa dhulki? Aawa dadki? Iiga sheekee, xaggeed kala geyseen Daaroodkaad maanta raarraadinaysiin? Sawdikii kala dirteen, sawdikii kala dirteen maaha? Yaa 4 sano, 4 sano shaqo kala maydaan qaban. Nin iyo naag aaran jaanay Farmaajo inaad lugaha ku dhegtaan ma ogi, ood Farmaajo mucaaradaan ma ogi. Farmaajo Ilaahay baa soo diray, waxbana kama qaban karta, waa hawl Ilaahay wato. Farmaajo iyo nimanka la socdo Ilaahay baa soo diray. There is nothing you can do. Axmed Islaan isagu August waa isdayn, Qabridaar yuu tigidka u goosanaya. Ma garat? Sanadkii ugu daray, labadii sana miyaheedu Farmaajo ugu daray, saasoo ku dhammaysta. Bye bye. Soomaali dambana never ever, never ever inta nin dambe oo ama Puntland ama Etoobiya ama Kenya ka soo jeeda oo reer hebel sheeganaya waluuna Kismaayo inta fariistoo ka taliyo, waluuna Soomaali ka dhibayn, una doorasho dambe oo Soomaaliya ka diiday. Taa waa ka tashan. Ninkiiso Etoobiya ka yimid Etoobiya ku noqon, kii Kenya ka yimidna Kenya ku noqon. Jubbaland iyo Kismaayo iyo Jubbalandna Soomaali oo dhan baa leh. 33 qabiil oo Soomaaliya degan oo iskale, haddana way ka tashanayaan oo Soomaali qabiil kastoy tahay. Ma garat? Jubbaland iyo Kismaayo wax inta layska yimaado layska qaadqaato ma ahan. Wax inta layska yimaado layska qaadqaato ma ahan. Xaggee dhulka la qaadanaya aragta? Oloo dhulkaaga Itoobiyaanka in adeero inaabti dhulkaaga Itoobiyaanka ka kacso ama dhulkaaga Kenyaatiga ka kacso. Dhulkan dad Soomaaliya leh. Beerahan aad dhuxusha ka shidaysid dadkii iska laha Xamar bay qaxoonti ku yihiin. Ma garat? Xamar yay qaxoonti ku yihiin. Beeraha aad ku shidaysiin dhuxusha dadkii lahaa boqolkiiba beeraha Soomaalida kalaa iskale. Daaroodku beeralay maahan, waa xoololay. Ma garata? In yar oo Jubbooyinka degan baa beero ka falata. Ma garata? Beeraha la shidaayo oo Kenyaatiga iyo Madooba dhoofinayaan oo ay guryaha ku dhisanayaan, dadka reer Muqdisho dadka ay ka dhasheen baa u badan oo iskale. Dadka reer Baydhabood baa iskale. Waa wada ooyaya, Xamar bay qaxoonti ku yihiin. Dadka baraxkacyaalka Xamar ku ah xaggee ka yimaadeen? Kismaayo, Jubbooyinkay ka soo qaxeen. Marka waxa weeyaan dowladdan nin walba xaqiisi buu helaya, nin walba beertiis intaad jarteenna yoomal qiyaamaha laydinma cafiyeeyo, guryahaad ka dhisateenna Ilaahay baa carruurtiin iyo idinkaba idinku gubaya. Taasanaa idin iri. Waa tirsanaynaa, habeen walba waa tiriyaa. Madoobe maxaa u dhiman? May baan ku jiraa, June iyo July, August 15, bye bye Madoobe. Haddaadan qasab baad ku baxaysaa. Kenyana kuma, Kenyana waa la heshiiyey inaadan waxba u taraynin oo Madooba qaxoontiyi una dhulkan u dhalan wuu arka. Meeqasan xaafad yaroo Kismaayaa ku xaraysna. Dhul ninaan lahayn ma qaadan karo, ma qaadan karo. Xaafad yaroo Kismaayaa yaad intaa ku xaraysnay. Asxaan waxaan kuu samaynayaa, Madoobow iyo dadku ka soo jeedow, ilmaabtayaal, hal maalin kuma guuri kartaan. Carruur iyo maataa meesha idinka joogta. Tartiibtiina, tartiibtiina, tartiibtiina waa laga wada hadla. Madooba markuu baxo inaan waxba cid la yeelin, Qofkii dadka dhib u geystay ma ogi inaan qofna wax la yeelin, waa laga wadaa. Waayo, maatada iyo carruurta halkaa joogtaa waa Soomaali, waa dad Soomaaliyeed oo muslima. Ma garat? Saad idinku maatada u qalateen, Madoobe iyo jabhaddu keenayna, bye bye, dhulkaagii soo xoraysa. Kismaayo dakadeeda canshuurteeda jaa waa laga wadaa. Canshuurta Kismaayo ma idinkaale? Ma gurigaagiba? Ma deegaankaagiba? Dowladda federaalkuna qaybteeday leedahay. Inta kalena war ma nihin, war Daaroodna ma nihina, naga saar. Hadday Daarood naga saartaan, awalba maxaan Daarood faa'iido ku qabnay? Maxaan faa'iidoon Daarood ku qabnay? Ii sheeg, maxaan ku qabnay? Maxaan ku qabnay? Waxaan ku qabnoo faa'iido gooniya. Walaalaha iyo Daarood waa tolkayo, waa jecelna, laakiin waxa weeyaan waa laga dhex shaqaysta. Jigjiga waa inuu ku noqdo, waa inuu Jigjiga ku noqdo oo uu Jigjigo Qabridaar uu wuxu qabto. Dalaadan lahayn waa dareen ku joog. Mar haddii labadii dowladeed heshiiyeen, maxaa Madoobe u yaal? Maxaa dani u yaal? Go-aan bal fiiri inta dowladda qumani ka fakarayso: laamiga dhis, biyo dadka u geli, isbitaal dhis. Inta dadka qumani ka fakarayo, maxay ka fakaraysa Aranjan halkaa iyo Jubbaland inta u dhigtid mid jaalle hebeled isku tihiin, inta Soomaali u dhigtid, madaxweynihii yimaadaba ku dhib, madaxweynihii yimaadaba nafta ugu dhib, doorashada diid, xukun halkaa ka raadi, xukun halkaa ka raadi. Halkaa deegaanka 70% annagaa degan. Dadka Gada degan baa ugu badan oo meel walba Kismaayona geelooda iyo arigoodu daaqaya. Kowdhe inaabti dadkii nala deganaayo deegaanka nala lahayo reer Bu'aale iyo Saakowna waa wada hadal. Ma garat? Puntland Jubbaland way burburisay, reer Jubbalandna way isku dirtay, beerahoodina waa gubeen nimanka Aranjan Puntland yaan dhihin. Waxa weeyaan maanta kadibba haddaad adiga iyo waxaa ku soo maray ay Jubbaland yimaadaan, Soomaali isku dir oo Soomaali iska horkeen oo dowlad dambe oo Soomaaliyeed wareeri. Yaa Kismaayo nin jareeraa madaxweyne nooga noqonaya Jubbaland oo nin gaal jecelaa nooga noqonaya. Ma garat? Nin gaal jecela iyo nin cawromala iyo nin gaal jecela iyo nin jareer Soomaaliya iyo nin Tuniya iyo nin jiida iyo nin Biyamaala nooga noqonaya. Waayo, deegaankaas ayakaale oo deganoo beerahoodii intaas la gubay. Beerahana cagaf cagaf baan gadanaynaa, waa abuuranaynaa, wax dhiba ma jiro. Marka Qabridaar iyo dhanaankaaga aad, annagu kuguma soo duulin, Soomaalida Soomaaliya kuuma imaan, dhulkaaga kuguma haysato. Xataa markaan galayno mustawaqaadna weydiisin annagoo idinla Soomaaliya. Marka dalkayga waa idinku soo dhawaynaynaa, walaalaha yaatiin, laakiin no more Madoobe, no more jabhad, no more mooryaan, no more problem. Waxbaba nagama dhexeeyaana, maxaan wax isugu qabsanaynaa? Adiga dalkaaga halkaasuu kuu jira, Itoobiyuu raacsanya. Aniga ninkaan Muqdisho jooga haddaan wax isku qabsanno, waxbaa naga dhexeeya. Ka Puntland jooga waxbaa naga dhexeeya. Ka Hargeyso jooga waxbaa naga dhexeeya. Aniga adiga maxaa naga dhexeeya? Qabridaar baa kursigaaga Jigjigu yaalla. Aad ina adeero, xaafad xaafad waxay igu gudubto waa xasarad. Anigu shacabka kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa siyaasiyiinta. Shacabka Soomaaliyeed waa isdhex degi karaa, waa isdhex mari karaa, waa walaal, laakiin siyaasiyiintaa ka hadlaya. Reer Jigjiga annaga kursigooda kuma dhibno iyo madaxtooyadooda iyo dowladooda. Annaga Jubbaland marka maxaa noogu dhibaysiin? Soomaaliyana maxaad noogu dhibaysiin? Hadda doorashada la qabanayo, odayaalkii Jubbaland waa diyaar. Hal ninoo Etoobiya ka yimid ma soo geli karo, hal ninoo Kenya ka yimidna sidii firimbi ma soo geli karo. No, ma soo geli kartiin, because that is not your region. Deegaankaagii maaha. Wiilka halkaa ka dhasho afwaamo ku hadlaayo ama afmay yaa ka soo gala. Soomaali Soomaali baa leh, laakiin kursiga Gaaris ku yaal anigu madax kama noqon karo. Gaaris waa ku noolaan karaa, waa degi karaa, laakiin siyaasadooda ma geli karo, kursina kama qaban karo, xildhibaanna kama noqon karo, because taasi waxay dulmi ku noqonaysaa wiilkii Gaaris u dhashay iyo gabadhii Gaaris u dhalatay ayay ku noqonaysaa xadgudub. Meesha la yidhaahda Jigjiga anigu dadkaygaa degan kilika shanaad oo badan, laakiin aan umahi Soomaalida Etoobiya kursi kama soo geli karo, because ma ii Soomaalida Etoobiya, Soomaalida Soomaaliya. Markaas sidoo kale Soomaalida Etoobiya iyo Kenya waa imaan kartaa Soomaaliya, waa degi kartaa, waa ka shaqaysan kartaa, waa walaalahayo. Laakiin markay noqoto xildhibaan, deegaanka nalama degan. Deegaanka Soomaali baa iskale, Soomaali baa iskale deegaanka. Deegaanka Soomaalida Raas Casayr iyo Raas Kambooni ayaa degi kartoo iskale. Warku waa sidaas. Somaliland Itoobiyaan maahana, waa Soomaali. Ee siyaasad iyo waxaa lagu muransan yahay, siyaasad baa lagu muransan yahay. Dowladdana waa ka buuxaan oo waa ku jiraan, xaq bayna u leeyihiin, because calanka buluuga oo wali naga dhexeeya. Mara Puntland laga taliyo, mara Somaliland laga tolay, midna waxba ma tarayso. Maryo qof walba waa toli karaa, meel waa suri karaa. Laakiin dowladda maanta Soomaaliya ka jirta, nimanka madaxda ugu sarreysa ka ah baa reer Somaliland. Yaa dhihi kara marka ma ahan Etoobiya? Etoobiya waa degan yihiin dad Somaliland u dhashay. Etoobiya waa degan yihiin, Hawd bay degan yihiin, waa ogahay taas. Laakiin ma ahan Etoobiya, ma ahan calanka buluuga ka babanaya. Etoobiya hadday tahay, ma calanka laga babiyo? Calanka Etoobiya sida Jigjigamaa laga taago? No, ma ahan Etoobiya, waa Soomaaliya. Waa laysmabda dhaafsan yahay, qorshaa laysku haystaa, amba ha la wada joogo amba ha la kala baxo. Laakiin hadda waa Soomaaliya. Qofka Somaliland u dhashay xuduudda markuu ka baxo, calanka buluuga Soomaaliya meelay dhaafsisanta oo laga yaqaan ma jirto. Marada Puntland bay la mid tahay. Waryaa, khayr fara badan ayaan idin rajaynaya. Khayr aada u fara badan ayaan idin rajaynayaa, waa idin macal salaamaynayaa. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha raacdo. Haddee ra-iisul wasaaraha iyagii Xaaji Rooblana maanta waa arkaysid, Ilaahay buu baryey, baryadii buu ka aqbalay, diyaarad buu qaatay. Wakaa maanta Makiya Madiina, dhulkii barakaysan yuu ka ducaysanaya. Yaa heli kara? Farmaajo maalintii la doortay waa tegay, xajkuu tagay, waa soo cimraystay. Ra-iisul wasaare Rooble, Ilaahay dagaalkii Xamar ka soo jiijiilaa oo beledii lasoo aloogay oo Jabuuti iyo odaygii habaarka qabay iyo soo maloogeen Aaranjan, markii Alla naga qabtay iyo Imaaraadkii, wakaa Ilaahay, alxamdulilah, alxamdulilah. Wakaale yaa heli kara? Maasha Allah, Xaaji Rooble. Dad badan baa Rooble yasayay oo waxay lahaayeen waa aamusan yahay, waa jilicsan yahay, waa kan. Maxaan idin idhi? Waxaan idinku idhi qofka caqliga badan waa aamus badan yahay. Waa daasadu markay buuxdo oo la tuuro dhog bay tiraahdaa. Daasad maran markii la tuurona qaabqaab qaabqaab bay tiraahdaa. Anugu ma aqli badna, waa qaylqayliya, soomaad garanin. Rooble caqli maskax buu la aamusnaa. Wakaa dalkiisa xabad ayna ka dhicin, dadkiisa muxaafad iyo mucaarad wakaa gacmaha isku saartay. Danina muxuu sameeyey? Saasoo kale markay Dhoobo Dhaareed askartiisi u xanaaqeen, muxuu sameeyey? Baas buu mariyey, saa u mariyey, baas mariyey yiri. Shan wiil oo Shiine Colaygan afka daba afkiisa dabada daanyeerka u egyo ka hadla, Shiine Colaygan shan la dhalatay buu saa u dhigay. Dhoobo Dhaareedna loogama ekaanay, xilkii baa saa looga xayuubi. Ma garat? Waa laba nin. Ninna saasuu dadkii raggiisii u lahay, ninna inta qorigii dhigtuu talkiisa u yeerto oo dadkiisa u yeerto oo yidhi: "Farmaajow, adigu waa daasha, 4 sanaa lagu xagxaganay dumiile, halkan inta aircondition shidatay halkaa kursiga saa isugu wareeji, waxaan kaaga baahdo yaa kugu imaanayaa, halkaa iijo." Soomaad garanin? Markaasuu halkaa aayaroo gumina madaxweyne Farmaajo kursiguu saa u wareejinayaa, kursiga yuu saa u wareejinayaa. Arrimaha dibadda iyo Odawaa iyo waxaas maaragtaa, halkaasuu kursiga iinasuu yiri, iinas wara nas, wara nas, maasha Allah, wara nas. Intaasaa laysugu kac, laysku dhex galay. Yaa la yiri, Rooble halkaa ii joog buu yiri, halkaa ii jiif. Markaasuu halkaa nabad, Farmaajo halkaa ii jiif. Wakaa intaa hawshii ku guulaystay. Saaka ciidankiina waa ka saaray magaaladii, waa sagoontiyey. Asna diyaarad buu qaatay, wuxuu ka degay meeshii la dhihi jiray Maka, Maka Almukaram. Bal ka waran hadda Danina saasuu tolkiis baasu marinay oo wiilashiisa u laynay. Bal ka war, iimaankaa laysku dhaafo. Rooble waa aab, wuxuu yidhi wiilashaan hadday dhintaan, ka askariga ah iyo kan askariga mucaaradka ah intuuba hooyaa oynayso ku habaarayso, aabbaa oynaya, carruur agoonay ka tagaya, gaajo iyo waa la khald way ka bixi doonaa. Waa dad 30 sano dagaal ku furna. Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Ilaahu aday mahad koo sugnaatay. Rag islaama oo beydka Ilaahay ka soo ducaysanaya oo soo xaj cimraysanaya yaa Ilaahay mas-uuliyadda noogu dhiib. Naga badan Roobliya Farmaajo iyo Mahdi Guuleed baa naga filan iyo baarlamaanka iyaga. Asalaamu calaykum. Aarajaanay, weligiin caytamo, bal inaad kursi ku heshaan. Waxaad u waalanaysaan ood u wareerteen waa kursiga, bal inaad kursi ku heshaan. Caawiya barriba caytamo, caawiya barriba afka balliga a kalahay, caawiya barriba nin iyo naag saas hay reebeley gura. Aarajaanay, maxaan kuu sameeyaa? Farmaajo dalka asaa madaxweyne ka ah, 4 sanana waa u dhammaatay, kursigana saasuu jaaga ugu jiifaa, darbi adag baana saa ugu wareegsan. Ma garat? Khayr badan baan kuu rajaynayaa. Waa idin salaamay gidigin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.